Walaalkaa in lagula xanto maaha. Marka ku xigta in adeerkaa in lagula xanto maaha. Marka hore ilmahaaga, walaalkaa, yacni ilaa iyo haddii biidkeesha xisxaaqyada Soomaalinimada dhinaca doonta u soco. Soomaali eeg, anigu waa necebahay in uu qofkaygu qof kale ila xanto. Anigu qof reer Isxaaqa qof iga sheeya ilama xaman karo. Laakiin marka qarannimo laga hadlayo, qarannimadu waa qaran. Laakiin de isirkuna waa waxaan biyana maydhin birina jarin, cidna ilama xaman karto. Laakiin waan arkay dad reer Shixisixaaqa oo dad reer Shixisixaaqa dad uga shisheeya lacay. Ummad kastaana waa nooca. Ma arag weligay, ma arag qof Hawiye ah oo qof Daarooda intay soo saarteen Hawiye lacaaya. Ma arag qof Daarooda oo intay qof Daarooda soo saarte, qof soo saarteen ama Hawiye ama Isaaqa Daaro la caaya reerahooda, ma jiro. Laakiin waxaad arkaysaa, war haddan qabyaalada u baydho iga raalli ahaada, laakiin waxaad arkaysaa qof Isaaqa oo ama qof Hawiye reerkoodii Isaaqii kale jilib kaloo Isaaqa la xamanayo, ama qof Daarooda oo jilib kale oo Isaaqa Isaaqoodii la xamanayo. Waa nasiib darrada ta ugu weyn. Yacni kuwa ha la suneeyo, ha la barto, ha la calaamadsado, dadka ha laga barto mar hore iyo mar dambaba. Soo dhawo, Morrison.
Waan dhowahay. Kolley dee ninkaasunbaa imika ugu dambeeyey. Ninkaas dee anagu wax badan baanu isnaqaano dee imika ilaa 2023-kii markii dagaalka Laascaano sigtaanu baraha bulshada isku baranay TikTok. Munaafaqadaasunbuu ka sheekeeyaa. Dee waana nin ogaadeen oo waa nin reer Jigjigaa. Marka kolley intaasun baan anugu ka aqaanaa, wax kaloo ka aqaanaana ma jiro. Oromadan uu sheegayo waxaan Etoobiyaankan midna ma aha. Marka waa nin reer Jigjigaa oo ogaadeena. Marka waxaanu iska wadaana waa jambal. Laakiin sidaad sheegtay dee dadka soo saaranaya Somalilanderka reerkooda lagu dulcaaya iska maangaaba. Taas halkaasaan uga tegayaa. Laba qodobun baan ka hadlayaa. Qodob waxaan ka hadlayaa arrimahan dee madaxweynaha iyo shirkii howlaha socda. Dee horta halkaasi hawl fiican baa ka socota. Waxaan maqlayay madaxweynuhu inuu yidhi dowladda Imaaraadku way noo ballan qaaday inay si rasmiya u aqoonsanayso. Warkaas warbaahinta Somaliland baan ka maqlayay qaar ka mid a, inkastoon dee meel kale oo international aanan ku arag. In warkaas ka soo hubiyana waan doonayaa. Taasi waa mid. Dee arrimihii heshiisyadii iyo howlihii iyo waxyaabihii uu ka qayb galay iyo cashooyinkii xalay tole lagu casuumay, dee howlahaasi si fiican bay u socdaan. Dhanka kale dee maxaa iday aqoonsi raadintii Somalilandna meel fiican bay maraysaa. Intii wadamadii kale dee waa la aqoonsadee, wadamadii kale ku biiri lahaa inay aqoonsadaan Somaliland dee meel fiican bay maraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wadamo fara badan buu xalay toole la kulmay isaga laftiisu. Dee isaga laftoodu dowladdaasi waxay ku jirtaa olole. Taas halkaasaan uga tegayaa. Horta ninkii maaragtay maanta muxuu ahay sheeg Xuub Caaro ayaa yidhi waan gabyayaa oo M16 baa lay keenay buu yidhi, moogtay M16 baa lay keenay buu yidhi, isagoo dee been cad iska gabyayey, isagoo weliba aflagaadeeyey ninkii la odhan jiray maxaa ahayday Saalax, oo uu yidhi sidii Saalax ma buraanburayo. Dee koley.
Morrison, maxaad ugu jawaab weyday? Waad lahaa aniga lafteeda afareyda waan tuuray. Maxaad ugu jawaab weyday ninkaa?
Oo sonigan dee miyaad afkayga miyaad igala xaday? Waan Hayaabay, jawaabtiisii baan hayaay.
Haya. Haye, bal waayo noo wa jawaabtiisa soona koobo.
Haa, meedee soo koob ma lehe. Horta jawaabtiisa aynu eegnay.
Haya.
Geyi aan xujo iyo yaab lahayn xiise beel noqoye, marmar baa xaaraanka kula gala karaa xaaladda gabay xaalad gooniye. Fulayow ninkan xoogsaday gabayga xeelad weeye, xarbi lagama keenee xoogna laguma waayee, ha ku xiiqin maansada rag baa xeelad u lahaaye, Fiqi weji baastow. Yaa, Fiqi weji baastow.
Fiqi weji kartoon weynaad tirahda bay ahayd. Ama Fiqi, ama Fiqi awtiisow.
Niyo, Xuub Caaro waxaa lasoo saaray inan yaroo si wanaagsan u gabyayso ardayadaho inay iyaga after before isku soo qoreeno.
Nin
Firixdeeda ka
Markaa ii yara kaadi aan dhammaystire. Marka afarleydaasoo horta ka yara daba tuuray, ha ku xiiqin yaa rag baa maansada xeeladu lahaa weji Fiqi weji kartoonow uba raacibo Fiqi weji baastow. Xub caaro waa laga bedelay iminka, weji kartoon baa Fiqi weji kartooniyo xub weji dooliyo xub weji dooliyo. Arrintaas halkaasa uga tegayaa. Horta dee isla markiiba dee haddana dowladda Turkiga ayaa laftooda isiri dee dacwad baa geli doontaana, waa laydin qabsan doonaayo, diyaaradaha dhanba waa laydinkala wareegi doonaa. Waayo dee diyaaradahan lama ogola in maxayday gacan saddexaad lagu wareejiyo, in laga iibiyo ama cid kale la siiyo. Dowladda Turkigu warqad bay soo saartay, waxay yidhaahdeen maxayday diyaaradahaasi waanu geynay bay yidhahdeen, laakiin danaha ayagaanu ku ilaashinaynaa bay yidhaahdeen. Danaha ayaga hadday dekedaa noqoto, shidaalka, waxyaabahaanu meesha ka wadno, gacanta Turkigana kama bixi karaan bay yidhaahdeen. Marka warkaas iyaguna soo saareen. Marka markiiba ninkii Fiqi warqad baa laga soo daba saaray. Waayo dee Maraykanku diyaaradahan Maraykanka Turkiga ka iibiyey berigii NATO. Marka heshiiskooda ayaa midaba inaan maxayday gacan saddexaad lagu wareejin karin. Hadduu Turkigu ka maarmo uu yidhaahdo ma rabo, Maraykankuu bahalaa u celinaya. Sharciga heshiisyadu galay baa sidaasa. Qofka beeninayaana halkan ha yimaado ee sharcigaa beeninaya waa qoran yahay gal F-16, waxa shuruucdeedoo dhan baa ku qoran, ma garaad. Taas halkaasaa uga tegayaa. Ninkaa xuub caare iska beenta, horta beentiisii baa been ka badatay. Awal faan buu ahay, been buu ku darsaday faankiina yaa been buu ku darsaday. Dhanka kale haddii aan u noqdo dhinacan Somaliland, wasiirkii arrimaha gudaha waynu arkaynay iyo wufuud badan uu hogaaminayay oo iyaguna tegay galbeedka xaggaas iyo maxaa garbad dagar lagu soo dhaweynayay, si fiican loo soo dhaweeyey. Halkaas dee galbeedka howlo dhaqdhaqaaqoo nabada ka bilaabay. Hawshaasna la doonayay sida ugu dhaqsiyaa badane loo damiyo. Ciidamadiina Somalilandna xuduudkaa lagu taxay, xuduudkaa lagu tegay ay joogaan. Dhanka kale dee koley habeenkii dhaweyd wayna arkaynayn maxaaday carbis ay ku sameeyeen xaggan badda cas Maraykanka iyo maxaaday Israa'iil. Dee howluhu halkaasay marayaan. Hadda caawa wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka u socdayna dhinacaasina way burbureen baa layidhi. Halkaana dagaal baa laga baqayaa inuu dhaco. Ilaahay haynaga qaboojiyo dagaalkaasi, yaanu dhibaatadiisa ayuu leeyahay. Waayo dee
Morisow inuu dhexdhexaadiyo xaggii hore Cumaan bay yidhahdeen, muu burburin. Turkigay diideen, Iiraan baa Turkiga diiday.
Turkiga way diideen, Cumaan bay yidhaahdeen. Marka hadda inuu Maraykankii ogolaanayo in kale mooye Cumaan taas, marka bal waa la eegi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa koley meeshaas ninkaa Taraab nin waa iska hanjabaad badan yahay, nin dagaal qaada maaha, ma garatay, oo waa nin nabadeed buu u badan yahay. Marmar buu dee iska yara boodaa mooyaane in yaroo dee intaas dhiig iyo waxaas ma daadiyaba inta ninkaasi, oo waa ninka sidaas. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dagaalkaa bariga dhexena qarxin, waayo caqabado badan buu keenaya dagaalkaa bariga dhexe. Nolosha adkaanaysa, waxyaabo fara badan, adduunkiibaa isku xidhxidhmaya, dagaalkii saddexaad ba hadday doonaan dhici kara, waxyaabo fara badan. Marka Ilaahay naga kala qaboojiyo, Ilaahay qaboojiyo. Qarankeena Somaliland la aqoonsadee maasha Allah meesha maraysana dee guul baan u rajeynayaa. Hal qodobun baan horta anigu hoosta ka xariiqayaayo dadkeena reer Somaliland aan u bayaaminaya. Aan beri horena ilaa codadkaygi maal keeno aan ka hadlay. Halkaa qodobaan bayaaminaya horta waxa weeyaan, habeenkii dhaweyda Turkigu hadlayay, laba ujeeduu Turkigu u hadlay. Ujeeddo wuxuu hadlay inuu shacbiga reer Somaliland iska horkeeno. Ujeeddana waxay ahayd fariin uu dirayay failed state oo uu yidhi maxaa yeelay 2012-kii anaa islaamnimo ku qalday, maantana meel aan ka qaban karaa ma jirto. Inuu Turkigu wadahadalladaa fashiliyey anuu hal mid baan ku xaqiiqsado. Horena waan uga hadlo, anigu maan ogeyn horta waxaan hoose, laakiin Ingiriisku markii meesha la tegey waxaa loo diyaariyaa layidhi niman dib maxaa hadallo badan aan ka hadlay in maanta caawa lasoo dejiyo aan hayn lahaabaa fiicnaan leh.
Waxa loo diyaariyey security baa loo diyaariyey fara badan. Waxaa la moodayay sidii South Sudan iyo maxayday North Sudan baa la moodayay in markay is arkaan feer isku bilaabayaan. Waxaa la arkay uu nimankiioo laabtiis wadageliyeyba. Ingiriiska horta markaasuu yaabayba, nimankii reer Yurub way yaabeenba. Waa true history wallaahi. Markiiba waxa loo diyaariyey in nimanka la ilaaliyo, lakala dhex fadhiisiiyo securitygii, way yaabeenba. Markaasaa dee arrintan Turkiga la yidhi uun warniyow, Turkiguna markii dambe dee uu ku qanciyey, uu yidhi dee been kastaa sameeye, uu yidhi maxaa dee Ingiriiska iyo dee kilibadiina dowladda Ingiriisku siday uga doodaysay iyo siday u wasiirkii arrimaha dibadda berigaa u hadlayay, kilibadiibaa imika dib loo soo wada dhigayaa. Dee waad arkaysaa.
Waa kuwee kuwaasi, Morisow, markaa?
Dee waa wafdigii ka socday Somaliland iyo wafdigii Soomaaliya ka socday.
Berigii hore aad ka hadlaysaa, taariikh fog.
Haa, ayaa waa markii waxa loo diyaariyey security in la kala ilaaliyaan, laabtuun baa la iskeliyey. De waa la yaabayba nimankii reer galbeedka ahaa. Marka siyaasiyiinteenu aad bay u qaldan yihiin inta badan. Siyaasi oo dhanba marka Ilaahay koley iminka insha Allah, laakiin wixii way naga wada furfureen. Alxamdulilah, dowladda Israa'iil baa mar kale dib inoo aqoonsatay. Dee qarankiina iminka wuu dhaqaaqay. Caawa waxaan arkayay madaxweynihii Turkiga oo Masar ka hadlaya, isaga laftiisa oo hanjabaya oo le midnimada Soomaaliya gorgotanka ma gelayno, awood baanu ku difaacaynaa, waa sidanaan samaynaynaa. Dee Israa'iil hadduu ka awood bato, awoodda hala yimaado, ma garatay? Israa'iil ma soo degayso. Israa'iil Falastiin hortiisa ta ku gumaada hortiisa meeraya inta ku laysa. Marka ninkaasina meeshaas Masar, shirkii Masar buu ka socday buu Qaahiro ayuu ka hanjabay, meeshaa ka qaylinayay. Dee iyagii Sacuudigu iska aamusay, Turkigaa weli sii qaylqaylinaya, waayo wuxuu la qaylinayaa dee Xasan baa been u sheego meesha maxaa ahayday Laasqora iyo ii sheeg inuu yidhi dhinacaasay.
Morisow, Safaaradda furan ka hadal baa lagu soo qoray Jay.
Safaaradda, haa, safaaradda. Koley dee safaaradahaas horta niyow dadkeena waxyaabo badan baa ka khaldano. Dee dowladdeena, dowladdan baynu leenahay oo dowladdaa dhan baynu leenahay, koley kama caqli badnin oo dee iyaga inaga siyaasadsan oo laga yaabaa inay waxyaaba inaan inagu ogeynba. Iminka wadahadalladaasi in la fashiliya adu miyaad wax ka ogeyd? Waxba kamaad ogeyn. Marka dowladuhu sida u shaqeeyaan lama oga, ma ogaan kartid 90% ma ogaan kartid, 10 ama 5 ama 2, 1% inaad ka ogaataa laga yaabaa dhuxdhuxa, laakiin dowladuhu sibay wada shaqeeyaan. Marka iyadoo maxaa ahayd cadaawad lagu tusayo, cadaawad adigu waxba ha tusin.
Morisow, soo koob. Morisow, soo koob.
Marka aan waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkana, kelmaddan aan kusoo gebagabaynaya. Saaxiibkay Jayna waxaan leeyahay, Jay waxaan leeyahay, dowladuhu sida u shaqeeyaan, safaaradani waxba ma soo kordhinayso, waa xafiis yaroo meel ka furan.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxna
Su'aal ma ku weydiiyaa, Morisow? Iga raali ahaado, su'aal yar baan ku weydiinaya.
Haa, dadkaa badanne soco.
Kelmad baan ku waxaan ku leeyahay, Turkigu waad og tahay inuu doorashooyinkii maxaa leeyahay ictiraafkii uu isagu afkiisa ka qirtay inuu fashiliyey oo arrinkaa uu hor istaagay. Cadowga koowaad ee Somaliland leedahayna uu yahay ninka Turkiga. Dalkiisa waxaa sanadkiiba soo ka gala Somaliland 1,500,000 lacag u dhigmata oo ah sida fadhiyada, biifeeyada iyo hurdooyinka iyo qalab fara badan isaga dalka Shiinaha. Marka inuu Turkigu safaarad ku sii lahaado dalkeena miyaanay khalad weyn ahayn, maadaama uu lacag badan cadowga koowaad ee ugu xunna uu yahay Somaliland?
Horta kolley dee ganacsatada iyo ganacsiga iyo iminka matalan oo kale tusaalan kuu sheegayaa, Ruushka iyo Maraykanku iyagoo aad aan isku arki karahayn, Iiraan iyo iyagoon haddana heshiis ganacsi baa dhex mara. Marka ganacsiga iyo siyaasaddu way kala duwan yihiin. Ganacsiga mar walba inta badan adduunkan lama siyaasadayo. Ganacsigu waa xor. Ganacsigu mararka qaar mooyaane inta badan xor buu ku socdaa ganacsigu. Marka siday dowladaha caalamka u shaqeeyaan, ganacsiga iskuma xidhaan siyaasadda. Inta badan ganacsiga siyaasaddu way kala madax bannaan yihiin.
Dee marka heshiisyada la gelaya xitaa ka midaba Soomaaliyada failed stateka berigeenu heshiisyada la gelaynay, sideedii qodobaynu la galnay fulin weyday. Waxaa ka mid ah inaan ganacsiga la siyaasadayn, inaan maxaaday waxyaabaha mucaawinooyinkana aan la siyaasadayn, hawadana aan la siyaasadayn, waxyaabaha noocaasoo kale ah. Marka qofku markuu waxaasoo kale siyaasadeeyo, isagunba akhirka ku duma. Hadda iminka failed state, tusaale ahaan baan kuusoo qaadayaa, 72 milyan bay sanadkii ka qaadan jirtay hawada. Iminkana Somaliland markii ay isqabsadeen hawadii, diyaaradii badhna way ka leexdeen, badhna Somaliland bay ka amar qaataan. 65% way ka leexdeen hawada. Marka dee yaa wax ku laa iminka? Marka 72-kii milyan waxaa laga yaabaa inay 15 milyan heshay oo maxaaday ay ay lix ay lix ha ay 60 milyan lumisay.
Farmaajo adaa ku watay Turkiga, innaga maxaynu ku qabnaa? Turkiga isagaa naga faa'iide.
Marka anu waxaan leeyahay safaaraddan
Morrison dee soo dhig maanta oo dhan ahayna China waxbuu kuu su'aalay ka jawaab.
Mee waaban uga jawaab. China muxuu i weydiiyey? Anigu waan ka baxay be.
Waa waxaasuuna iska soco. Wuxuu ku yiri anigu arrimaha dowladda waruma haye, ka gaabsade.
Ha ha, mee okay, dhib ma laha, aniguna waan ka gaabsaday.
China war buu hayaa Morrison miyuu inooga warrooyay dowladda? Waa iska Morrison, waa inagoo kale. Beri buu nagu harowsan jiray, waxaan ka ahay wasiir baan ahay. Morrison waad dhamaysad, aad baad u mahadsan tahay.
Maya, anigu mee wasiirna maihiye, dhegeyso, isku mid un baynu nahay, waxba idima dheeri.
Ma beri baad tidhi Afhayeenka baraha bulshadan ay beri baad nagu tidhi.
Xisbigu uu malaha u dhuun daloolay, laakiin iminka malaha xusi.
Ah, ku soco, ku soco, isku filane, isku filane.
Ayaaraa ku soconaya. Iminka malaha madaxtooyadii qolada albaabka laga soo xidhuu ku jiraa.
Me aniga albaab laygama xidhane, albaab laygama xidhane, dalkaynu u shaqaynaynaa, ku soco isku filane.
Dee haa dee, laakiin shalay toole waxa ahayd wadaniyeysi, wadani baad ahayd oo maasha Allah, dee waad u dhuun dalooshay wax kasta. Saad noo sheegi jirtay weeye, ana war uma haynine.
Dee me anu xukuumadayda mar kasta tii horena xidhiidh baan la lahaatana xidhiidh baan la leeyahay. Qof bilaaadana waxaan ahay, qof dee qofku wuu u fara dhuudhuubnaan karaa.
Okay.
Taasi wax kale ku dhibi kuma jirto, wax weyn maaha.
Ha ha. Haye. Haye, waad mahadsan tahay muudka igala hadda waan hadlaane. Horta dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Salaantaa kabacdi waxaan soo daawaday odaygii Turkiga la odhan jiray oo malaa Xasan Sheekh telefooniye Turkigu, maxaa ahayday madaxdii halkaa lagu casuumay. Goor dambe raggii yimid ee casuumaddaa ka soo qayb galay ayuu ka mid ahaa. Madaxdii u dambeysay buu ka mid ahaa. Ilma adeerayaal, maxaase Sheekh baa telefoon u diray oo ku yidhi: "Turkiyow, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan la shirkaa ka qayb gashaayo aad arrinta kaga hadashaa midnimada iyo balaayada uu ka sheekeynayay." Anigu waxaan u arkay Xasan Sheekh inuu ninkaas waxa uu ku hadlayay oo dhanba uu soo dhiibay, uu yiri intaa bal cambaartaa yar ka soo dhiibay inaad halkaa ka yara ee aad tirahdid midnimo iyo wax ka soo yara sheekaysid oo halkaa bal nagu soo hadal qaad, cidna soo hadal qaadaysaa ma jirtee, bal halkaa Soomaaliya iyo midnimo ka soo yara sheekee. Saasaan horta Turkiga u fahmay. Inkastoonan dee luuqadiisa aanan wada garanaynin, haddana dee waxaan u jeedin ninkaas inuu Somaliland dee uu dagaal culus kula jiro oo dee midnimo iyo waxaan loo joogin oon jirin uu ka sheekaynayo. Turkigu dantiisuu ilaashanaya. Turkigu wuxuu arkay, ma taqaannaa, dhaxalaan laga dhimanow macaana ma maqli jirteen?
Isku filanay Adaa hadalkaaga wate madaxweynuhu markan uu ninka anigu mooyi madaxweynaha uu yahay gacanta sidaa u hayste, ninka uu cad gacanta hayste layidhi meel wadan buu madaxweyne ka yahay.
Dhaxalaan laga dhiman.
Madaxweynaheenna waxay soo dul sudheen, waxay maaragtay kaadhkiisa uu sito. Ninkan aysa salaamayeen kaadh ma sito isagu.
Haa.
Baaj qoorta uma sudhna. Marka madaxweynaha baajkii way soo calaamadiyeen oo sawirkiisi baa ku yaal. Bal qolyaha kale aan weydiinaya, baajkii bay soo calaamadiyeen moogtay madaxweynaheena. Bal marka maxaa talow ka fadilay baajka madaxweynaheena u suday qoorta? Bal qolyaha
Anigu waxaan isiri horta maasha Allah ayay tiknolojiyad baa adduunka meel kasta laga gaadhay.
Haye.
Waxaan madaxda kalaba qoorta u sudhnayn keenna dee sababta loogu sudhayo dee ilmo yaroo dhalaanoo lumaya muu ahayn.
Mise waa wax ogaanaho mukur loo meesha waa I A.
Waxan waa la sameeyey, waxa la sameeyey horta waxaad ogaataa dagaal.
I think waa I A, waa I L ha.
Haa, dacaayadtii ugu xumayd ayaa horta lagugu hayaa.
Nacam.
Tiknolojiyad baa wax walba fududaynaysaa.
Nacam.
Heer waxa la gaadhay lasoo qaato berigii in ay Qadar tageen madaxdeen, ma xasuusata madaxweynaheeniye, kabacdina ay soo saari jireen qoraalka ay leeyihiin in midnimada iyo wax ka sheekeynayeen, beejkooga ay soo dhigi jireen, madaxweynaheenuna uu joogay oo odhan jireen waxaa noo yimiday qoraal waxay soo dhigi jireen.
Iikaadii hadda meel kalena waan arkaa oo qola Carab madaxweynaheenu haddana fadhiyo oo isla goobtii ah, niman kale oo ku xiga baajajka way sitaan, laakiin ninkan dheer ee madaxweynaha ku xiga iyo nin kale toonna ma sitaan. Labadaa nin horta ninkani ma sito. Hadduunan eeg, dadka qaar baa dee ama dadka qaar baa kusoo xidha baajka, maaragtay, halkan kusoo xidha, I don't know, halkan ay kusoo xidhaan surwaalka dushiisa, halkaa dhinaca bawdada dhinaceeda dadka qaar baa baajka ku xidha, moogta.
De horta hadday madaxda kala sidato waa wax dee ay ka wada siman yihiin, waxa laga yaabaa qaarkood.
Madax niman Caraba baa sitaa, I don't know kuwa ay yihiin.
Laakiin anigu in mar dambaan arkay sawirkaa, waxaan arkay maantaan arkay, shalay maan arkin in calaamadaas lasoo calaamadiyey. Shalay toole iimay muuqanin oo de sawirkii waa kii ilaa shalay yaalay, laakiin maanta oo weliba mar dhaweyda ah, saacad ka hor ayaaba ishaydu ku dhacdoon arkayay. Markaa mabaan sii Ha, maan sii tix raacin inta saa u eegaan, dee waqtiba maan siinoo dee waxaan u arkayay waan iska dhaafay.
Way soo calaamadiyeen badee.
Markaa ilma adeerayaal, waxaa lagu soo qaadanayaa qoraalle beri hore meel lagu daabacay ayaa lasoo degsanayaa, markaasaa waxaa lagaaga soo dhigayaa nayu masaa dacaayad lagaaga dhigayaa. Adigu meel kastoo negative lagaaga samayn karo waa lagugu samaynayaa, meel kastoo propaganda lagaaga samayn karo waa lagaaga samaynayaa. Shacabkaaga iyo in layska hor keeno in madaxweynaha iyo siyaasadiinta iyo xaaladda dowladda adigoo reeri waa lagu jiraa dacaayado fara badan lagaa faafiyo. Marka taas ayaga u taalla, xaqiiqadu waa taa hor taalla maanta. Turkiguna caawa dagaal culus buu inala galay Somaliland. Isdi wuxuu kuri waxba lamuu hadhinin, hadduu dee af wax ku celin karo waxba lamuu hadhin, laakiin muxuu ka bedeli karaa bartii uu fadhiisan jiray Xasan Sheekh Maxamuud? Maanta Cabdiraxmaan Ciro oo Somaliland matalaya ayaa kursigii ku fadhiya. Pointigu waa inta, kursigu waa mid laba ma aha. Kursigii Gurguurte Cabdiraxmaan Ciraa la wareegay, hadduu qaylinayo Turkigu iyo hadduu ooyayaba. Turkiguna inuu qayliyo waa gartiisa oo dhaxalaan laga dhimanow macaane ayaabuu ku jiray. Dhaxalkii markaa Soomaaliya saa u soo wada taagtaagan uu dhaxlay ee Xasan Sheekh uu ku wareejiyey ee la yidhi dalkaa dhan macdintiisa iyo baddiisa iyo berigiisa iyo wax kastaba 95% Turkiyow adaa iska leh. Dee in adeer ma waxaa la difaacanba xoolo aanad lahayn oo sidaa fudud laguugu saxeexay, dal lagu yidhi adigu ka tali, waa difaacanaysaa. Markaa Turkiguna dee qaylada intaa leeg waxa ka yeedhsiinaysaa waxa weeyaan dhulka aanu lahayn hantidiisii la wareegay, taasaa keentay inuu sidaa u qayliyo. Laakiin Somaliland de waxba kama bedeli karo. Taa markan halkaa kaga imaado, laba clip baan soo daawaday. Labadaa clip xildhibaan ooyaya ayay after iyo before ahaayeen. Afterkii beforeka wuxuu ahaa Dabagale markuu ciidanka booliiska uu haystay ayay wuxuu ku eedeeyey wuu idilayaa, dad buu ii diyaariyey inuu idilo ayuu ii qorsheeyey, wuu ku eedeeyey Dabagale. Maantana wasiirka inuu yahay baan u malaynaya, ma wasiirka mise waa ka booliiska? Labada ninka uu ku eedeeyey maantana inuu Sandheer u ahaa baan u malaynaya, wasiirka arrimaha gudaha.
Waa Sandheere Ninkuu eryanaya maanta hadal hayay, inkastan hadaladiisa isagoo googoosa.
Maasha Allaayay, maantana wuxuu ku eedeeyey, wuxuu yidhi Sandheere ayaa wuxuu igu yidhi afar nin oo ilmaadeeradaya ayaan kuu ballaminaya. Nin siyaasi waxa ma ku hadli karaa?
Oo gidaarkan madaxa kula dhacaya wax saas oo kale.
Oo Gidaarkan madaxa xitaa hadduu dilayo ay kaba dhab tahay miyuu sheegayaa walaa?
No, waa ninkan waa beena waa
Waar waxaad ka sheekaynayso caruur uma sheekaynayso.
shucuurta dadkuna ka ganacsada.
No, caruur uma sheekaynayo, dad waaweyn oo caqli leh ayaa ku dhegaysanaya. Hadalka aad sheegaysaa bal waa inuu run usoo eekaado, run usoo eekaysii. Midda labaad, waa lay dilayaa, meelma caruura baa tahay? 90-kaba waa lay dilayaa. Nin madaxaad 90-kaba waxaad ku leedahay wuu idilayaa, adigoo caadifad intaa ka raadinaya oo caadifada bulshada, isku dirka bulshada iyo kicinta deegaanadaad ka soo jeeda dadkooga inaad dareenkooga ka faa'iidaysato ayaad intaa ka raadinaysaa. Waa lay dilayaa.
Siyaasina waad doonaysaa inaad noqoto, inaad mustaqbalka siyaasadda heer ka gaadho, maadaamaad xildhibaan ka soo bilowday ayaa doonaysaa. Adiga unbay kuu xuntay, cidna waxma yeelaysid. Shacabka reer Somalilandna dee inaadeer maanta nin walba shaashadaha adduunka lagala socdaa, reerkuu doonabaha ka soo jeedo, kii munaafaqa iyo kii mu'minaba intaba shaashadaha laga daawanayaa. Afkiisa iyo indhi iyo dhagaha iyo dhegihiisa iyo afkiisa intaba waa la dhegaysanaya. Wixii ka soo baxa saasaa loo wada dhegaysanaya, loo arkaya, cidna lama qaldi karo. Taana intaasaan kaga imanaya. Dowladeydana sharaftalana waxaan leeyahay, dowladey oo waa inaad meeshaas aad gacanta ku dhigtaan dagaaladaas iyo waxaa ku jira 2500 oo ciidan, 3000 oo ciidana ha loo diro. 3000-daa oo ciidanka ah ha la yidhaahdo ciidan beeleedka meeshaas ku jira labada reerba ha la soo qabto, ha lala hadlo, hubka dhigiso lagu sameeyo, amnigana dowladdu hala wareegto, xuduudkana 5000 oo ciidana isweer ha lagu xidho. Arrinkuba saasuu ku dhayay. Ciisow hee, amnigaaga dowladdaa qaaday. Gadabuursiyow, amnigaaga dowladdaa qaaday. Buuraha ragga ku jirana 3000 oo ciidana buuraha inta la geliyo ha la yidhaahdo dowladda amnigiina reer walowba la wareegtay, qoriga keena. Intaasay sheekadu kusoo gabagaboobaysaaba. Wixii la soo wadayna halkaasuu ku fashilmaya. Waa talo dee, kolley dadka fikirkooga in waxna waa la qaataa, waxna waa laga tagaaya. Waa fikir iyo talo aniga sayla tahay, si aanay xaaladahani cadowga aan uga sii faa'iidaysanin. Maasha Allah, waxaan ku soo noqonayaa Reer C. Reer C wuxuu inaga faa'iidaystay xilligii xaaladda ugu qadhaadh aynu ku jirnay, asaga iyo mid kale oo Habar Gidira oo asaguna meelaha soo qaqabsan jiray. Labadaa ninba laba munaafaq oo markay siyaasaddu xaaladda ugu qadhaadh aynu ku jirnay, eenu xisbiyada u kala fadhiisanay, ee la isrifayey, ee layna dhex fadhfadhiyey. Horta markaasuu dagaalka waxaan ku dhaha hawlaha ku jira kolba koox baan ku idhi ee kacsan ayuu ka dhex faa'iidaysan jiray, markaasuu kooxda kale la rifi jiray. Markaa tii way soo dhammaataye, war maanta tii way soo dhammaataye, adiga yaana lagugu soo jeedsanin. Somaliland dadkeegu dee iminka waxay ku jiraan.
Eeg, waxaan diidanahay nimaan kulaba xusbi ahayn siduu wixiila rifaa. Eeg, xusbi iyo wadan toona ilamaa. Eeg, ninku markuu kula wadan yahay xitaa waxa kula rifo. Eegada, laakiin mar anigu xitaa siyaasadda xusbinimada marka ay karkarayso, nin Ogaadeen iyo Ogaadeen ka soo jeeda ilama rifi karo taa laftigeeda.
Reer xilligaynu, xilligii aynu ku jirnay xaaladda qadhaadh, maasha Allaaye, cid inaga maqnayd ma jirto. Jaanis iyo shaararinta laynoo soo wada xidhay oo reeraha la iska wada dhiibay ayaabaa waxa weeyaan mataqaanaaye karbaash caadiya reeraha shaar reeraha qabiiladooda xitaa la sheegan jiray. Soo ma ogid munaafaqad qolol baa la soo furan jira oon u tegi jirnay, aan dadaan reer Somaliland ba ahayn iska keen dhigi jireen. Markaasaa marka la doodeeda lagu arko inaad baashi lagu tuuraya. Wax jiray bay ahayd in adeer jaaniskaana dadkeena dee laga arkay oo laga faa'iidaystay.
Maaha, qolalka qaar baa aada looga faa'iidaysta.
Haa, jaaniskaana dad baa laga faa'iidaystay. Midda labaad, qofka maxay ahayday, annagu maalin dhaweytole qolkayga intuu igu yimid waaba kii faanayba ee isku dayba inuu ii xayeysiiyo maxay ahayday deegaanadaydii iyo Itoobiya laftarkeedii uu aniga iga sheegtaba. Hadda waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena. Anigiibu Itoobiya iyo damcayba inuu iigu faanaba maxay ahayday qaybta Soomaalida Itoobiya.
Markuu idinku waa in aynu kala hadalaa siyaasadda Etoobiya un baynu kala hadli karnaa, wax baynu kala hadli siyaasadda kililka un baynu kala hadli karnaa, isagoo odhan karnaa siyaasadda kililka annagu hawd and reserve area nu nahay, waddanka iyagana waanu hawd and reserve areana arrimo yacni waanu kala baxaynaa haddee beydikada kililka shanaad. Bal arrintaa ka waran, waa inaynu arrimaha ka garaacnaa isaga.
Maya, asagu wuxuu asagu tiisuu wataa, wuxuu doonayaa Gadabuursibuu dhabarka saarayaa iminka, Ciisuu dhabarka saarayaa, Gadabuursi baa la riixayaa. Hadda fahan, maasha Allaaye, iminka waxaa la wada mataqaanaa barnaamijka TikTok lacagaha lagu bixinayo, reerkii Gadabuursi baa lagu soo rawaxay.
Waan ogay, waan ogay.
Reerkii Gadabuursi.
Reerkaasaa si toosa loogu soo rawaxay imika, waan ogahay.
Saani baa loogu soo rawaxay reerkii Gadabuursi, lacagaa lagu soo bixiyey, reerkii baa la riixayaa si layskaga hor keeno Somaliland iyo laleeyahay reerkan baasee Somalilanta ku dhegsanay muxuu ahaada, fanaxyadaa laga garaacaya reerkii Somalilanta Gadabuursiga ku dhegsanay.
Anigu haddaba mid baan idiin sheegay gudub. Eeg, dadka arrimaha riixaya Anuu saaka qol baan in yar marsaday, hal kelma u soo qaata, halkaa kelmaana ku filan. Qof walowba tobigaaga ku darso markaad arrimaha kala doodaysaa. Anugu waan odhan lahaa qolalka narrative-yada lagu hayana u daata oo gala qolka de aan idin tuuraynin. Eeg, Barasafoor Cabdi Samatar Ismaaciil ninka qaalisani ma jiro, haddana qadiyadda Somaliland ma aaminsana. Haddana hadalkiisii maalintii dhaweed wuxuu ku soo gebagabeeyey ragga yaga waqooyi ka yimi. Eeg, waa isagu siduu hadalka u yidhi, dhufaaniin baanu nahay, waxba halkan lama
Baa yidhi labada ma Ismaaciil?
Cabdi baa yidhi de, maya ba Axmed maaha. Eeg, waa Cabdi, nimanku waa Cabdi iyo Axmed, moogtay dee Axmed waa kan Somalilanderka ah.
Haa.
Axmed baa Cabdi baa yidhi ka aan dee Somaliland aaminsanayn miyaadan aqoone?
Haya, kan Muqdisho joogaa xildhibaan iyo mooy wuxuu ka ahaaye.
Waa xildhibaan, waa senator. Wuxuu yidhi ragga, eg adigu ninkaasi qadiyadda Somaliland inkastoo uunan Soomaali mida jecel yahay, haddana ma jecla in dadka reer Somaliland la kala rifo. Wuxuu yidhi Awdal iyo Hargeysa meelunbay wada marayaan.
Maasha Allah.
Eeg hadda, wuxuu yidhi Awdal waa isku dan buu yidhi, waa isku dan.
Waa runtii de.
Eeg hadda, wuxuu kale oo yidhi maxaa la hayaa? Yacni eeg, iyagiibuu ku saydhay dee nacdalo. Wuxuu yidhi maxaa haysaan? Maxaanu ka nahay? Maxaa loo ogol yahay? Annaguna dhufaanaanu nahay buu yidhi, dhufaano. Baadh hadalkii khudbaddii maalintii dhaweyd ugu dambeysay. Inkasta uu Somaliland haddana uunan aaminsanayn, haddana hadallo badan baa ku jira. Wuxuu yidhi dhufaanaanu nahay ragga iyaga jooga halkaas. Hadda eeg, waana nin guda biirsiya.
Waa run. Mid kaleo waxaa jiray asaguna in nin fanaan ahoo Farxaan iyo mooye wax la dhaasna hadda ka hor Muqdisho
Waa Farxaan Xidig, waa Farxaan Xidig, waxbaa la
Farxaan Xildigna waa kii ka dhiibtay ee yiri intaan u tagnay ayaana la ixtiraami waayey buu yidhi, xildhibaannimaan isku sharaxay buu yiri. Misaa laygu yidhi waryahe de haddaad gabadh qabta reerka ana xilka waad helaysaa. Ninku hadduu gabadh qabuunbuu xilka helayaa, haddii kale adeer meel iska yaalyaalaa ma jiro. Markaa wuxuu yidhi xitaa xildhibaannimada shuruudaa lasoo buuxinaya buu yidhi, meelaha lasoo marmaraya shuruudaa lasoo buuxinaya. Teetal aad ku helayso deegaankaad ka timiday ma jirto. Markaa asagoo dibaaqtamaya, yacni maadaama dee 24-ka saacadood kan Fiqi xuub caara uu reerkan Gadabuursi carabka ku hayo uu 24-ka saacadood iska dhigayo inuu wax u hayo loo gacan haadinayo, sidaas ninkaasay ku socotay hadalku uu ku socday uu lahaa annagii idiin nimidnay ayaabaa waxba idinka weynaye oo kuwa idinla joogana respectidi kuma haystaane, maxaad u haysaan kuwa jooga Somaliland? Se xilalka ay maanta Somaliland reer Awdal ku haystaan ma ka helayaan? Bahashii ma ku haysana ma laga helaya? Dee waa maya.
Maya.
Maanta iyagoo loo yeedhanayo ayaan maasha Allah xilalka cajiibkaa laga ilaaliyaa, soo ma ogid?
Waan ogay, waan ogay.
Nimanka Gadabuursi iyagoo maanta ay 24-ka saacadood Gadabuursiyow yimaada Awdal State goosta dhodhodhodho iyo munaafaqnimo halkaa la fadhfadhiyaan ayaanay xubin sare u ogolayn, xubin sharaf lah uma ogola.
Oo Cid bay wuxuu ogol yihiin, ciday wuxuu ogol yihiin horta ma jirtaa abadii.
Markaa inaad eryay ka caqli liitaan.
Ma waxbaa dheerba iyaga? Wax ma dheer yihiinba asaliyan?
Haa, cid ka caqli yari ma jirto meeshan, cid ka caqli yari ma jirto. Marka aan hadalka soo gebagabeeye war Somaliland waa guulaysatay, laakiin dad badan baa la qorshaynayaa. Maasha Allah, telefoon kale aanan haynine nin inaad dhegaysatayan kale mooyaane, nin waxaa jira waraysi dhiibayo Masar jooga. Ninkaa Masar joogaa wuxuu sameeyey urur. Ururkaa wuxuu ugu magac daray Berbera. Maxay magac buu ugu magac daray magacii?
Waana ayo, waana ayo?
Wuxuu yidhi waxaan ka soo jeedaa deegaamada Berberaan ka soo jeedaa buu yidhi. Waxaan ahaa buu yidhi xusbiga Wadani, maxay ahaydey, guddoomiyaha qaaradda Yurub ayaan ahaa buu yidhi, oon matalayay xusbiga Wadani.
Waa nin reer Isxaaqa mar hadduu Berberaan ka soo jeeda, haye.
Wuxuu yidhi waxaan matalayay xisbiga Wadani, guddoomiyaha qaaradda Yurub. Kabacdina wuxuu ninkaasi bixinayay waraysi. Wuxuu joogaa ninkaasi Masar. Ninkaasi siduu u hadlayo ictiraafka ayuu kasoo horjeedaa. Ninkaasi siduu u hadlayo wuxuu yidhi culimadii ka hadli lahayd ee kasoo horjeedsan lahayd ictiraafka Yuhuudda wadana cag baa lagu hayaayo, qiira qiiraa la geliyay buu leeyahay. Urur buu ninkaasi samaystay. Halkaa waxaa aniga iga soo baxday codkaa waan shidi lahaaye waanan haynin telefoon kale ina laynagu soo maqanyo urura laynoo samaysanayo.
Oo wax kasta la samaysan doono oo la isku dayi doono xagga bulshadana in lagaa soo galo, xag kasta lagaa soo galo, dhinac kasta lagaaga yimaado, si ictiraafkaasi loogu furo mataqaanaaye iyo barobagando iyo sidii u kala kici lahayd oo shacabku uga hor imaan lahaa. Already shacabka, awoodda shacabka in la adeegsado. Iminka shacabkii iyo madaxdii iyo xukuumaddii baa isla socdaa. Waxaa la raadinayaa space sidii looga heli lahaa shacabka iyo in sidii dee berigii MOU-ga looga hor yimid ee dee shacabka dad badan lagu kiciyey.
Magaciisii ma garan, bal Iimaan baa foon labaad haysee, magacii ku qoraa ma garan ama meeshu ka hadlay hala qoro.
Waxaad Waxaan u sheergareeyay Caabi. Caabi waxaad ku tiraahdaa ii soo sheergarey.
Xasarad badana. Qaarna waxay leeyihin waa Muuse Cabdalle, qaarna waxay leeyihin waa Ciise Muuse.
Ciise Muusuu noqon karaa, Habar Jecluu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Cabdallah reerkaas iminka Ciraya uu noqon karaa oo reer nin deegaanada Berbere sheegtay weeyaan.
Waa nin Isaaqa un, waa nin Isaaqa Waa nin Isaaqa
Ma ninka Qadar u fadhiyeyba jaamacadda, ma ninka bariga dhexe u fadhiyey xisbigan Khaliijka u fadhiyey xisbiga Wadani ba ninkaas?
Magaciisa ma garanaysaa?
Masar buu joogaa ninka magaciisii.
Haddaba Qaliishku qaabilsanaada Yurub maaha, Qaliishku qaabilsan yahay, qaybta Qaliishku qaabilsanaa.
Yurub buu yiri, Yurub baan qaabilsanahay buu dhahay guddoomiyaha.
Marka Goormuu hadlay? Waa goorma goortuu hadlay?
Markaa Xisbigiina waan iska casilay buu yidhi. Cabdiraxmaan Ciro wuu ku tufay, wuxuu yidhi
Kaa mar hore weeyaan, haa, waa ugu jiraa kaasi, wuu jiraa, beri hore hadlay kaas. Wuu hadlay kaas.
Beri hore Maaya, waa markii labaad uu hadle eh, waa waraysigii labaad.
December buu mar hadlay, December dhexdeedu hadlay, berigii 26-ka December kadib mar buu hadlay.
Yes, markaa wuu hadlay, haddana imika mar labaad buu hadlay, iminkana mar labaad buu hadlay. Cabdiraxmaan Ciro wuu ku tufay, wuxuu yidhi berigii hore Muuse Biixi Cabdi ayaabaanu la dagaalanay, ridnay, dadkii kasoo horjeeday baan ahaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaan islahaa bulshadu isku keenaya, ninkaa waxaa iiga dhadhantay dadka midnimada iyo balaayada u ololeeya inuu yahay, waayo
Hadduu doonana lacag buu soo qaatay, lacag.
Haa, markaa ninkaasi siduu u hadlayo nin Somaliland inay dowlad noqoto kasoo horjeedu hadaleeka already ninkaas. Maasha Allah, Caabi baan u sheergareeye, Caabi iisoo sheergaree ku dhe, waanan ka baxay.
Ay, aad baad u mahadsantahay. Haye, waaye jayow soo horta mee qofkana ka horeeya Filimbi. Filimbi maxaa weeye? Filimbi kani Filimbi ma gabadh baa mise waa nin? Filimbi qofka isku filim ku xiga ama Morisna ka hooseeya. Filimbi, okay, ma hadlayo. Okay, jayow soo dhowow.
Haa, waa idin salaamay inta qolka ku jirta.
Mukhtaaro Muudgal, muudgal. Mukhtaar yaa soo qabtay? Mukhtaar dadkuu caaya ma soo qabtay oo reeraha dadka caaye.
Iska deji qofkii caytama.
Ah, wallahi waa dadka qolalka ku caytama. Aniguna qof qolka qol ku caytama inaan qolkay kasoo qabtay ma jecli.
Arrinka aad ka hadlayseen maanta waa muhiim, Iimaanna ay aada uga hadashay. Arrinkaas waa in lagu soo celceliyaa oo la caddeeyaa, waayo dhibaatada ina haysataa horeyna halkan waataynu uga sheegnay oon dowladdana aynu ku nidhi social mediaha waa mindi laba af leh, dhinacii doonaa loo jeedinaya, loo adeegsan. Marka waxay ahayd dowladdu waataan nidhi sharci ha soo saarto, social mediaha sharci ha laga soo saaro, sababtoo ah waa inaan la yaraysan. Maanta waqtigan lagu jiraa waa information age, waqtigan hadda maanta lagu jiraa. Marka dhibaatada ugu weyn ee na haysataa waxay tahay Somaliland sharcigina looma samaynin, haddii sharcigii uu jirana lama hirgeliyo sharciga. Waayo tusaale ahaan Liibaankaas hadda wax qarbudaya, wax samaynaya, berri waddanka hadduu tago waxaa la odhanayaa waa la cafiyey, maxkamad la saari maayo, qofkii qarandumisa maxkamad lama saarayo, la jiifiyaa bannaan bay arrinka uu noqday. Dowladda markaa waxaa looga baahan yahay, qofku mucaarad waad noqon kartaa, laakiin mucaarad kuma noqon kartid waddankaaga. Waddanka haddaad ka soo horjeesatid waxaad tahay Qarandumis baa tahay.
Sareedoy dee muudgal sareedo.
Haddaad waddanka ka soo horjeedsatid, laynka la jeexay, laynka cas baad cross garaysay. Marka dowladda annagu waxaanu u sheegnay, waxaan nidhi war social mediaha sharci ka soo saara. Anigaygan jay ah maanta haddaan Somaliland ka soo horjeesto, waa anigoo dibadda jooga, waa in maxkamad la isaaraa oo la igu qaadaa. Laakiin waxaa weeyaan dhibaatada ina haysato sharcigii baan la hirgelin, oo heer xitaa waxaa la gaadhay waktiga doorashadu ay timaado, war doorashadan ha ugu dambeyso, Maaha in cadowga lacag laga soo qaato doorasho lagu galo. Maaha cadowga intii lacag laga soo qaato in waddanka lagu dumiyo. Waa waxaan hadda Liibaan uu wado. Eeg, waa waxyaabaha aniga aan ku diiday. Wuxuu rabaa inuu kiciyo reer dhan, inuu kiciyo dowladda iyo Somaliland uu ka hor keeno. Waa qaran dumisinimo arrinkaas. Marka arrinka loo baahan yahay maanta waxay tahay, sida aad sheegteen, in nimankaasi la ifiyo oo la sheego oo social mediaha qolalkoodana loogu daato. Waa hadday noqoto Liibaan, waa hadday noqoto Arag Weerar, waa hadday noqoto kala yidhaha Garaad Maxamed, waa hadday noqoto kuwan kale balwadaha leh. Waa in dadka loo sheegaa, weliba dadka dhallinyarada loo sheego oo la yidhaah, war lacag bay nimankan soo qaateen, waa ku shuba, waa box, waxba ha ka dhegaysanina. Qabyaaladda iyo reeraha ay ku shaqaystaan waxba ha ka dhegaysanina, hadalkooda waxba yaan laga soo qaadin. Waa dad damiir iyo iimaan midna aan lahayn, waa dad lagu shubtay. Waa in sidaa loo sheego, qolalkana loogu tago oo lagu challenge gareeyo oo la yidhaahdo waxa aad wadaan joojiya. Hadday diidaanna, dowladdu waan u sheegnay, sharci ha ka soo saarta social media. Dowladda naftigeedu, iyaga naftigoodu ha yimaadaan qolalka, ha yimaadaan TikTok, maxaan leeyahay, Twitter X-ka ha yimaadaan, ha soo galaan. Dadkani digniin ha la siiyo. Qofkii loo caqli celin karaa ha loo caqli celiyo. Qofkii diida laakiin isagoo maqan waa in la xukumaa. Laakiin mushkiladdii maxay noqotay? Somaliland waxaan rabaan soo qasanayaa, Muqdishaan tegayaa, lacag baan ka soo qaadanayaa, cadowgaan la soo shirayaa, haddana Hargeysaan ka soo degaya.
Maya, inaad arjay waxa dhacday cafiska waxa la yidhaahdaba shaygaasaa shaqeeya. Iminka rag badanoo waxaa jira la xukumay xilligii uu Muuse xilka hayay oo wadanka aan soo geli karaynin, laakiin markuu xilkii ka degay, Cira xilkii la wareegay, cafis baa loo wada fidiyey. Cafiskaasaa markaa inawaalaya dee rag la xukumay oo la cafiyey.
Dee maya, Cafiska sharci waa in laga keenaa. Qofka marka hore waa in loo digaa. Hadduu diido, waraaq loo diraa, waa in email loo diraa, la yidhaha emailkaasaa laguu soo diray, waadna ignore garaysay, waadna maqli weyday, waad ka joogi weyday. Markaa maxkamad la saaraa.
Kuwii la xukumay maxkamadda la saaraa yaa madaxtooyada joogay?
Laakiin sidan hadda
Maxaad jayo markaa nin walba markuu adeerka yimaado mal cafin dee, dhibtaas halkaa bay ka imanaysa.
Ma jirta dee. Waa tan aan leenahay page cusub baa furmay. Somaliland waa waddan la aqoonsaday, page cusub ha la sameeyo, dowladdan ha bilowdo, iyadu ha ka dhigto wixii shalay ay soo samaysay cadowga iyada intay lacag ka soo qaadatay xisbiga Wadani campaign ku galay. Arrinkan halkaa ha lagu xidho, sharci cusub ha la soo saaro, xisbiyadana ha loo sheego, hana laga saxiixo. War hadalkaasi ma hadal khaldan ba? Nimankan social mediaha ka hadlayana ee wada intay lacagta soo qaateen caddaysanayo, dadkan dhallinyarada ha loo sheego oo la yidhaha ka hala. Tusaale ahaan, Liibaan wuxuu ku shaqaystaa Garxajis. Dad baa ku odhanaya caaqil buu noo yahay. War nin qaran dumisa sideed caaqil uga dhigan kartaa oo qaranka ay ka soo horjeeda? Yacni waxaad ku taageeraysid waa qabyaalad iyo cunfi, wax kalood ku taageeraysid ma jirto. Qolalka qaarkoodna waa inaan loo ogolaan, waa in laga tuuraa oo runta loo sheega. Halkan hadduu yimaado waa in runta loo sheego, marka dambena la tuuraa, la yidhahdaa waxaa tahay ma jirto. Weliba dadka reer Awdal oo ah dad sharaf leh iyo dadka reer muxuu ahaa Salal waa inay fahmaan dadkan social mediaha ka hadlaya lacag bay qaateen. Dadkan idin caayayo lacag baa la soo siiyey. Waa dad wax lagu shubto, qaarkood waa dad balwad leh. Marka maaha inaad u qabataan ood u dhegaysataan ma aha. Waayo annaguba qaar waxaa jiro xag jiro Awdal State sheegto oo nacayo, waxba kama soo qaadna hadalkooda, waayo waxaanu ognahay inay yihiin dad lagu shaqaysto.
Jayow jayow eeg jayow hal tusaalaan kutusaya. Jayow eeg, hal tusaalaan kutusaya. Ninku qaxiyey oo dalka ay kaa qaxiyey, haddii ka waran wadankii aad ku qaxday mangeliyad ku intu kaaga daba yimaado, lacag lagugu siiyo, haddana aad soo ammaantid, bal ka waran ma waxa shakhsiyadaada halkay joogtaa? Bal shakhsiyaddaa bal consider.
Damiir ma leh. Oo tan aan ka hadlayna damiir ma leh. Laakiin dadkan oo dhan waxaa u qusweynaya sharci adag marka la sameeyo. Waayo waddankan waxaa lagu ilaalin karaa sharci. Marka dowladda hore aan ugu sheegnay, haddana mar labaad waan ugu celinaynaa. War wasaarad warfaafin baad leedihiin, inkastoo wasiirka warfaafinta aan la magacaabin. Wasaarado kale aad leedihiin, wasaarad arrimo dibad baad leedihiin. Social mediaha policy waa inay dowladdan ay ka samaysataa.
Waayo adduunka maanta waa information age waqtiga la marayo. Dhallinyaradan maskaxda laga xadayo ee loo sheegayo beenta iyo khuraafaadka iyo waxaan jirin waa inay dowladdu ka hortagtaa. Yani heer xitaa waxaynu taaganahay ayna dowladdu aanay wasaaradda warfaafinta aanay social mediaha soo gelin, informationka iyaga ay soo gelin. Dadkan xitaa haddii la qoro magacyadooda lasoo dejiyo, xitaa TikTokaa laga dacweyn karaa, meelo badan baa laga block garayn karaa. Marka waxaa weeyaan arrimahaasi waa in muxuu ahaa dowladdu ay ka hortagtaa, ayna shaqo ka qabataa, social mediahana ay usoo jeedsataa. Qofku mucaarad wuu noqon karaa, laakiin waddanka kama soo horjeedsan kartid. Madaxweynaha waa daleeceyn kartaa, dowladda waa daleeceyn kartaa, laakiin khadka cas baad gudbaysaa haddaad Somaliland ka soo horjeedsatid. Marka innaga ina dhibaatada ina haysato waa sharciga, wax kale inama haysto. Laakiin waxaa loo baahan yahay, sidai maasha Allah ay sheegtay iyo dadka halkan soo galayba, qolalkana in la galo. Anu run ahaantii ma galo qolalkooda badanaa, ma galo. Marmar waan scroll garayaa, waan eegaa, waan arkaa waxyaabaha khaladkay ku socdaan. Laakiin qofkii chance aya inuu galo, challenge gareeyo, runtana indhaha u saaro nimankan. Waa in runta loo sheeg, runta waa in loo sheegaa, waa inaan lagu ixtiraamin. Waxaa weeyaan waddamada ay joogaanna communityga jooga uu la shiraa, uu ka hor yimaadaa. Liibaan oo kale Ingiriisku joogaa, communityga jaaliyadda Ingiriiska joogtaa waa inay ka hor timaadaa. Aragweerar, I don't know, Yurub buu isna joogaa, waa in runta loo sheegaa, waa in la yidhaha dadka ka fadhiista. Waxaa weeyaan haddii kaleeto dadka dhallinyarada ah maskaxda laga xadayaa. Maskaxda marka laga xadana waxaa weeyaan iyo maangaabkoo dhan iyagay dhegaysanayaan, iyagay dabagelayaan, dadkiina halkaasaa lagu kala qaybinayaa. Maantana looma baahno dadka in la kala qaybiyo, looma baahno. Qofku dhaleecaan way u furan tahay, laakiin uma fura maanta inuu dadka kala qaybiyo iyo in cadowga lasoo raaco, cadowga la boonbooniyo, ma furo. Marka dad baa had iyo jeer waa sidii hadda maasha Allah say u sheegaysay wayaan, ninkii halkan soo galay Red Sea ku qortay waa munaafiq, waa in la qabtaa, waa inaan dadku qaarkood ay qolalkooda soo dhaweysan, waa inay iska tuuraan markay ogaadaan. Laakiin mushkiladda maanta meesha jirtaa waxay tahay social mediahii wuxuu noqonayaa meel Somaliland lagaga duulayo. Waxa dadka taageeraya ee waxaa wadana waa kuwii Somaliland u dhashay oo la adeegsanayo, waxayna noqotay wax laga ganacsado. Waatan hadda lacagta lagu soo sii daayey, Ismaaciil Cumar Geelle ku soo sii daayey, muxuu ahaa Muqdisho Xasan Sheekh baa ku soo sii daayey, dowlado kalea ku soo sii daynayo. Yacni waxaa la doonayaa in qiyam iyo sharaf lagu yeesho. Waddankaaga dumi, waddankaaga caay, dalkaaga caay, dadkaaga caay, dadkaaga kala qaybi yaa la doonayaa in hadhowna dadka lasoo dhex fadhiisto la yidhaha waddani baan ah, waddaniyad baan leeyahay. Malihid waddaniyad, tug baa tahay. Marka waxaa weeyaan dadka dhallinyarada waxaan u sheegaynaa, war dadkan aad socoteen eed ka dhigateen role model, role model ma aha. Role model waxaa kuu ah ninka imaamka masaajidka ka ah. Role model waxaa kuu ah macalinka iskuulka kuu dhigo. Role model waxaa kuu ah principalka. Laakiin nin tuuga oo shaqaysto oo social mediaha ka shaqaysto inuu waddankiisa duminayo, role model kuuma noqon karo. Marka dadka dhallinyarada taasaan u sheegaynaa, ha ka haraan Liibaan Cadaala iyo kuwa lamidka ah, ha ka haraan ee ku shaqaysanaya magaca reer iyo magac kaleba ku shaqaysanayo. Dadka dhallinyarada ah ha ka haraan. Taa haddaan halkaa uga tago, aan usoo noqdo Somaliland arrimaheeda. Arrinkan safaaradda Turkiga ah, Turkigu isagaa faa'iido ku qaba Somaliland, waayo dadka baaca mushtarka ee alaabta kala soo dego, alaabtaasi Etoobiyay qaarkeed gashaa, qaarna Somalilandba. Inagu Turkiga maxaynu u dhoofinaa? Waxba uma dhoofina Turkiga, waxba inagama soo galo. Caafimaad baa dadkeena u tagaan, lacag buu inaga helaa. Arday baa tagto, lacag buu inaga helaa.
Maxaa Turkiga innaga naga soo galoon faa'iida ku qabnaa? Gurigaas safaaradda uu ku jira mooyaane iyo dee dowladdu waxaan u malaynaya inay lacag ka qaataan, waxay u eriyin. Waxbaa jira, waxbaa jira. Anigu waagii hore markaan waddanka tegayay Istanbul baan mari jiray. Hadda waan joojiyey, ma marayo Istanbul. Turkey Airline ma raacayo, waayo cadowgaaga maaha inuu lacagtaadi uu kaa faa'iido. Ganacsatada Somaliland waxaanu leenahay, war waddamo kalaa jiro, Eshiyaa jirto, Indiyaa jirto, Khaliijkaa jiro, halkaa wax kala soo dega. Turkiga waxba yaan lagala soo degin, caafimaadna yaan loo tegin. Baasaboorka Somaliland maanta wuu shaqaynayaa, waddan la ictiraafaynu nahay. Dowladdana waxaa looga fadhiyaa safaaradda inay xidho. Haddaanay xidhin iyada iyo taqadarba dee ha noo sheegto. Anigu markaan wareystay waxaa lagu yidhi lacag baa lagu qabaa iyadiyo Qatar. Maxay tahay lacagta lagu qabaa? Qatar gartayba, Turkiga maxaa lagu qabaa? Wuu caddaystay, waa cadowga koowaad ee maanta kambeynka ugu jiro Somaliland kasoo horjeedo ictiraafka ay heshay ee dadka inugu dirayo ee meel walba marayo waa Turkiga, kow isagaa ka ah. Marka maaha in cudurdaar loo sameeyo la yidhaahdo ganacsiga iyo iskuma xirna siyaasadda, tusaale aan jirin lasoo qaato. Waayahay, maxaad adigu faa'iide ku qabtaa? Diyaaradda F-16 uu keensaday uu ku ilaashado xoolihiisa fail Soomaaliya yaal, maxaa kaaga yaal qorsho? Diyaaradahaasi berri haddii lagugu soo kiciyo maxaad iskaga difaacaysaa? Maxaynu iskaga difaacinaa? Dowladdu waa inay qorshahaana la timaadaa. Ta kale, dowladda arrinka galbeedka waa inay arrinkaasi soo xidhaa, waayo dagaal baa hadda lasoo qaadayaa, waa arrin qorshaysan. Dagaalkaasi wuu jiraa, dad baa hoos u dhiga. Had iyo jeer dadkeenu hoos bay u dhigaan, iyadoo sanad ka hor baa laga hadlayay intaanay galbeedka waxaan ka dhicin. Waa inay dowladdu ka feejignaataa ciidanka Jabuuti lagu soo gurayo iyo dagaalka la doonayo in lasoo qaado. Marka waxaa weeyaan arrimahaasi dowladda looga muxuu ahaa. Ta kale, reer Somaliland news yaan laga dhigin wixii Somaliland secretkeeda ah eed soo heshaan, news yaan laga dhigin sida dowladahan ina aqoonsanayo kale. Laabtiina ku haysta, social mediaha meel walba ha kaga faanina, ha iska sheegina.
Yar baan ku darsanayaa Jow, hadalkaas waa hadalkii loo baahnaa weeyaan walaal. Waxa weeye horta niyow dadka reer Somaliland anigu in horta ma lay maqlayaa?
Ha ku socon ku iri een heel qaranoo ku soco.
Waxa weeyaan dadka Somaliland, anu nin saxaafadda farsamayaqaan oo saxaafadda in badan kasoo shaqeeyey baan ahay. Kabacdina waxaan aad u dabagalay dadka reer Somaliland baraha bulshada waxa laga shubayo ee laga akhriyayo. Marka dadka reer Somaliland ee dalka jooga aa weydiisid, 80% wax walba way fahmeen. Baraha bulshada waxa laga akhriyayana way barteen. Dee meel ayagu xarun joogaan oo ay xaqiiqadii og yihiin in dad kale ka sheekeeyo ama wax kale akhriyo maanta kama aqbalayaan. Taa dad dalka gudihiisa lagama xagga baraha bulshada lagama soo marayo oo maanta wax walba way fahmeen, wax walba way og yihiin. Xaaladaha dagaalka lagu wadan ama taa laga wacyigeliyey dal iyo dowladba, dowlad iyo shicibba taa heegan bay ugu jiraan xaggooda. Haddii wax walba baraha bulshada laga akhriyo ma dhegaysanayaan, qolalkana way kala barteen. Mataqba waxaad u fiirsataa qolalka ay ku jiraan, qolalka ay ka hadlaan dadka Somaliland ama dhaliilaya ama doonaya dadka inay iska hor keenaan ama dimidaabyo ka wada ama doonaya inay wax ka dhacaan Somaliland. Hoosta markaad akhridid 80% waxa ku socda dadka qolkaa ka akhriyaya dhaliil waad yaabaysa. Dadku maanta dad la khaldi karo maaha, dad meel kale loo jihayn karo maaha. Waa dad wax walba og, waa dad dalkooda iyo in wixii cadow ku soo duula iyo wax. Laakiin kelmadda u horeysa ee ay dadku aad u hadal hayaan ama ay shicibku boqolkiiba wallahi 80 ay faalle ka bixinayaan waa Turkiga. Kabacdi markii ay aad u faaleeyeen, qaar baaba igu yihi niman madax ka mid ah oo xisbiyada ka mid ah ama ha noqdeen xagga dowladda ka mid ah dowladda ayaa Turkiga meesha ku haya iyo niman ganacsato ah oo igi Turkiya u yara kaadi. Way jiri kartaa diblomaasiyaddu iyo dee adduunka Ruush iyo Maraykan oo islaynayaba labadoodii safaaradood may kaga qaadan. Hase yeeshee siduu Turkigu u dagaalamayo, habeen iyo maalinba ma seexdo, habeen iyo maalinba wuxuu ku foogan yahay. Caawa hadalladu ka mida wuxuu yidhi waa muqadas midnimada Soomaaliya, gogortana kama gelayno, ma ogolaanayno. Meeshuu haystay baan ka yaabay, isaguma Soomaaliya haystay. Dhibaatadase ka taagan uma fiirsadaan dadka Soomaaliyeed iyo waxaan Turkiga doqaya inan baa maalin dhowta iga boodhka wuxuu ka soo dhufay. Wallaahi guumaysiga ay ku jiraan iyo shaqaalaha sida looga dhaqmayo, shaqaalaha iga boodhka Muqdisho iyo dhibka haysta iyo baqitaanka ay baqayaan, waxaa moodaa inuu leeyahay dekadda iyo madaarka garoonka diyaaradaha inuu isagu leeyahay siduu shaqaalaha uga dhaqmayo. In agaasimayaasha iyo kuwa xilalka sare u haya madaarkaas garoonka diyaaradahana laaluus ayuu siiyaa. Nacam, bahdilka iyo dhibaatada ka jirta Soomaali waan la yaabay. Waxaan dadkan meen dad Soomaali meen ahayn, wuxuu maxay ahaayeen? Dhibaatada ka taagan waad yaabaysaa. Marka waxa weeyaan Turkigu waa cadowga koowaad ee Somaliland. Wuxuu wadaa eeg hurdooyinka, hurdada qaar baa waxaa la siistaa anu dadka hurdooyinka iyo alaabtiisa badankiisa xidhxidhaan mar aada u xidhaa. Waxa weeyaan hurdo keliya baad arkaysaa 1500 ama 2000 oo doolara. Fadhiyada, maxay ahayde, biifeeyada weelka lagu rido, fadhiga la dhigto ee weelka iyo moogta wixii jajabaya lagu gurto baa keliya wuxuu joogaa mamar qaarkood 1200 ama $1000. Nacam, waxa weeye lacagta ka soo gasha lixdii biloodba malaayuun baa ka soo gasha sida ii qiimeeyeen. Jaynuhu iminka isaga kaalinta labaad haysa, isagiina iminka uu ka gaabsaday Somaliland. Hase yeeshee Turkigu tuu wado iyo dagaalku uu wado cid wada xitaa Soomaaliya iyo Jabuuti ma wadaan. Ninka dabada ka burdaaminaya dhulka Laasqora iyo la siiyey iyo Jabuuti oo Seelac la siiyey oo loo saxeexay Soomaaliya, Xasan meel aanu lahayn u saxeexay. Caqli xumada dadka haysata wadda xagga annaga naga guulaysan maayaan. Ee dhibaata waxay ka jirtaa waxa weeyaan dadku aad u hadalhaya Jamhuuriyadda Somaliland maxay ka qabanaysaa safaaraddan Turkiga, midaabu dagaal fara badan kuga jiro Somaliland oo habeen iyo maalinba aanu nasanayn. Taasaa laysku hayaa. Taasna waxa weeyaan dowladda ayaa looga fadhiyaa waxay go'aan ka gaadhi lahayd, waayo Turkigu waa cadowga ugu xun ee Somaliland. Waa ninka ku xidifaanaya xitaa Somaliland 2012-kii, iyadoo ictiraaf ah oo reer galbeedka Yurub iyo Ingiriisku hawshiisa ay dhammeeyeen, inuu iyo annaga dalal Islaam ah oo Turkiga la yimi, kabacdina uu halkaa arrinkii ku baajiyey. Waayo waxa qorayay dee niman diblomaasiyiin iyo niman madaxoo Ingiriisa aad loo wareyso, CNT hadday noqoto, hadday BBC noqoto, hadday noqoto idaacada qaarkood ee Carabiga ah, Sky News, wallahi waan ka arkay. Nacam, ninkaas uu hadlayo. Marka waxa weeyaan dhibaatada isaguna wuu qirtay oo wuxuu yahay anaa ka hor istaagay hawshaa, iminkana ma ogoli. Marka Turkiga 80% dadka reer Somaliland Turkiga wuxuu meesha u joogo midaabuu dhaqaalo badan ka hayo. Dadku waxay leeyihiin niman dowladda ka mid a oo ganacsato iyo ganacsato Somaliland ayaa ku hayso dowladda kaga hadashay. Taa dee Allahu yarcam, annagu ma xaqiijin karno. Hase yeeshee waxa weeyaan Turkigu waa lambarwanka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshiisana in la laalaaba inoo fiican oo hawshiisana layna dhaafiyo, waayo dagaalku ku jiro cid ku jirtaa ma jirto. Waa ka baxay.
Ha ku socdo Foodcad iyo Balqiiskee baa soo horreeyey. Ku socda, waan tukanayaa horta ee iimaanay sii maamulo, adiguna maad hadlin muddo dheere. Foodcade, waan ku salaamay inaad long time kumaan arago beryahan de waad iga
Waan kaa qaaday walaashay macaan, ilaan time Xaawo iyo Iimaan iyo dhammaan ehelada waa salaamaya halkan ku jirtaan, walaalaha ilmaadeeraday, maxaa baa idin salaamaya.
Ha ku socda, ku socda.
Soo dhawow in adeer Food Caday. Beryahan waxaad ka miisaysay xaggaasaad ka miisaysay qoladii baad la gogaalaysatay oo waan ku arkay.
Dhanka bari ka laba gura bay lahayd.
Halkaasaan is idhaahda ha cidlaynin dee, halkaasoo aan cid badanoo innaga ahay tegin, aniyo Moris baa tagno dee, ha cidlayn baan isaa Somaliland, taas ayaa Somaliland lama ictiraafi karo, lama ictiraaf yaa ku weydiinaya ictiraafkeeda yaa
Oo Food Cadey, Food Cadey, aniga waabii soo qaban waaya. Horta ninka yara dhimane meesha haystaaye, tolo muxuu ii soo qaban waaya?
Taa walaalay, bilicsan bilic soo qabadhe, bilic weynan biciidaa moogtahay.
Oo bilicdu waa tii?
Waa bilic dumar.
Haa, de uma bilic dumar baa qofkaas un baan ayuun baan u galaa.
Gabadha bilic dumar la yidhahdo maaragtay, waa gabadh biciida ah, ma fahantay? Soo qabadha bilic dumaray. Anaa kugu sheegaya, soo qabso, anaa kugu sheegaya marka timaadee
Mayada armi Marta afka reer Xamarka ku hadashaba.
Haa.
Aa, waan arkay gabadhaa Somaliland u dooda, haddana reer Xamar weeyaano.
Waa reer Xamar, ha, waa reer Xamar, laakiin waa biciide.
Haa, sax.
Marka iyada isoo qabadhee, marka dambe aniguna haddaan joogo wixii soo qor foodcada waa iimaan dhee.
Qolalkii oo dhan waa laygu ballamiyaan u malaynayaa.
Haddaa lama hadda adigu mujaahidad baa tahay, laakiin halka waa lagaa soo qabanayaayo dee, maxay tahay, doodaha ka socda oo waxa weeyaan dee dalkaagaad ka difaacanaysaa. Markaad timaado anaa aniga haddaan ku arko anaa kusoo ii soo qor aniga Food Caday waa iimaan, ii soo qor ekor anaa markaa anaa odhanaya bilic dumar soo qabo iyo asxaabta kale aan aqaanba iyo kuinama yaro, maxay tahay, saa qudhaa xitaa iyaguna yimaado mid yaro, maxay tahay, Mareexaana iyo mid yaro kale iyo baa yimaado oo aynu dhalay oo soo qabanayaan hadday ku bartaan.
Qolkii nin weyn xitaa waa layga soo qaban waayey. Tii baa tii baa Hoosta kala faqday, ma ogtay?
Amba kaa waa layga soo qaban waayey.
Tii bukud ka dhintay baa hoosta kala faqday baan isidhi, oo magaciina way bedelatay, ma aragtan? Xalay baan arkay iyadoo meel il weyn dhigayso, magacii bedelatay. Horta maalintii baan jidka dhiil uga xambaariyey, ma garanaysaa?
Foosiya soo maaha?
Horta meeshii miyaad mar dambe ku aragteen iyadoo joogta?
Foosiya soo maaha?
Hoosiyana lama yidhaahdee, doqontii dhinaydee dee hambe faqashay heblaayadii toolmoon ugu qornaan jirtay.
Nayaahe, miyay bedelatay?
Haa, magacii bay bedelatay.
Waxaa dhamaalin dhaweyd baan qof iyadii u codeego aan wax kale sita arkay.
Magacii bay bedelatay. Gabadhii dukud markaan dee sheegay odaygeedii dee booligaarka Kabtan Faalsow ahaa.
Haa, ayay bedelatay.
Inay weli tacsidiisi u fadhido, ay hengefti u saaran tahay. Maalintii bay carartay, orodkay ku dhufatay, magaciina way bedelatay.
Haa, baga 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 baga. Aniga maalin dhaweed waxaan arkay in adeer qof iyadii u hadal eego, laakiin wax kale sita. Markaasaan is idhi oo dhowr jeer oo hadh miyaa iyadii ahayn qofkaan ka hadlay, may naagtii ahayn?
Hooyadii magacii bay bedelatay.
Haa, inaad rii warrama, ma fiican tihiin?
Khayr in adeer.
Dee guul baan ku idhi, guul dee, guul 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 guul. Somaliland horta way guulaysatay, ma garatay? Wallaahi way guulaysatay, wallaahi way guulaysatay, ma garatay? Sanku neefla wax ka qaadi karaana ma jiro. Haddii dunidoo dhan isu timaado, Rabbi mooye wax wax ka qaadi karaa ma jiraan. Waana go'aan shacab. Dowladda inoo dhalatay maantana iyo sida shacab iyo dowlad maanta dadkii reer Somaliland wuxu fahmeen iyo si maanta maxay tahay, hal jahay qaadeen, hal jiho tan hal jahay qaaday, hal jiho Cabdiraxmaan iyo xukuumaddana. Dee walaal, bilaadan baa liyo dhaliil lama waayo, laakiin hadda maanta annagu dhaliilba ma aragno, waxba nagama gelin. Waa ka indhalaanahay dhaliilaha, waa ka indhalaanahay waxa yaryara dhacaya, waa ka indhalaanahay wax kasta. Maanta waxa weeyaan annaga muhiim waxa noo ah waxa maanta dowladdu wadaba muhiim noo ah, dalku inuu dowlad yeesha noo ah muhiim. Waxa weeyaan meel walba waa adiga arkaya maanta kursiga uu ku fadhiya Cabdiraxmaan waa kii uu ku fadhiisan jiray odayga Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqo kursigu ku fadhiisan jiray ayuu ku fadhiista. 14 madaxweyne dhexdooduu fadhiistay, ka khudbadeeyu, marba mid la shiru, marba mid la shiru, marba mid la kaftama. Ajandihii Somaliland buu iibgeeyey, ma garatay? Somaliland in badan bay ka cakufaysay, maanta way kacday, mana soo noqonayso. In badan bay ka cakufaysay, in badan bay samraysay, in badan bay maaragtay hamranayso, islahayd xagga eegayso dad Soomaaliyeed, dad islaamnimo, dad darisnimo, dad walaalnimo. In badan bay ku weehanaysa wixii la odhan jiray Muqdisho. Maanta Somaliland dabarkay goosatay, duba u dambaysaanay usoo jaleecayn, wax dambaan naga dhaxaynin. Waxa weeyaan sharkoodana Allaha naga qabto, sharkooda Allaha naga qabto, sharkooda Allaha naga qabto. Dowladayada iyo madaxweynahayaga iyo qarankayaga iyo magacayaga Ilaahay subxaanahu watacaala cidhka kuwa ku wirwidha oo aan la soo qaban karin oo qayr iyo barwaaqo saaxan kuri afarta koone malaa'ig baa ka waardiyeyn doonta biidni illaah, Ilahay idankiisaan idan kala ahayn.
Aamiin.
Marka maanta waan faraxsanahay anigu maanta waan faraxsanahay. Anoo maanta shalay ahaa dhowr iyo toban jir Markii lagu garaacay dadkayga madaafiicda dhowr iyo toban jir ahaa, maanta anigoo dhowr iyo 50 jira haddaan soo taaganahay dalkaygiiyo meel gaadhay, horumarka dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda, himilada ubadka iyaga soo socda haddaan markhaati ka noqdon, Ilaahayna i dilin oon dalkiiyo dowlad yeeshay noolahay, maanta waxaan kugu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u mahadnaqaya. Alxamdu alshukru rabbilcaalamiin. Dadkaygana waxaan leeyahay, waxna waad arkaysaan, waxna waad maqlaysaan. Hadalka kiisa dhow waad fahmaysaan baan uma reer Somaliland waa dad caqli badan, waa dad ma garanaysa ayay credit leh, waa dad ma garanaysa ayay genius ah, waa dad ma garanaysa ayay soo jeeda. Waxaan idin leeyahay oon hadal oo dhan idinku ururinaya iyo waana oo dhanba waxaan idinku soo ururinayaa: waxna waad arkaysaan, waxna waad maqlaysaan. Ee haadaa huu, haadaa huu, haadaa huu baan idin leeyahay, haadaa huu.
Nieuwe aanvraag. Buiten de radius.
Haadaa huu.
Korte
Marka waxa weeye waa rajadu waa wanaagsan tahay. Dalku haruu u marayaa, wuu socday, dalkan wuu socday. Ictiraafkana hadda bisha labaad ee hadda aynu ku jirno waxa weeyaan inta aanay dhammaan dowlado badan oo kale rajaynaynaa inay soo kordhaan. Dowladdiina ictiraaftay laangarayn mayso, waxay yeelan doontaa saaxiibo iyo wehel bay yeelan doontaa. Cadowgeennana Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo. Hadduu gaal yahay iyo hadduu islaam yahay iyo hadduu deris yahay iyo hadduu durugsan yahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninna wax kama haysina. Cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo, cadowgeenna Allaha jebiyo. Cidna kuma duulaannihin, cidna kuma xaasidnihin, xoolana cid kama sidanno, cidna wuxumaanu geysan. Ceebka saliim baanu nahay, doonaya inay noolaadaan. Ceebka saliim baanu nahay, dhagar ma qabno, cidna wuxumaanu geysan. Ceebka saliim baanu nahay, doonaya inay noolaadaan, doonaya inay noolaadaan, doonaya inay himilooyinkooda xaqiijiyaan, doonaya ubadkoodu inuu dhaxal helo, doonaya inay waxoodu u nabadgalaan, cirdigoodu inuu nabadgalo, oo sharaftoodu u nabadgasho, oo dalkoodu u nabadgalo, oo horumar ay sameeyaan. Oo caalamkii bay naga reebtay Soomaaliya, si aan u dul taagnayn bay caalamkii naga reebtay. Waddamada aanu maanta joognaa shalay markaanu waxayn wax ma ahayne, maantana caalamkii bay naga reebtay Xamare. Ilaahay iyagana ha naga daba reebo, waaba nagaba daba reebiye. Ee annagana Ilaahay cadowga iyaga ha jabiyo meelu joogaba. Inana dadkaygow, haadaa huu baan leeyahay, haadaa huu. Waxna waa aragtaan, waxna waa maqashaan. Yaa isweydiinaya maanta? Qof waliba wax waa garanaya. Cadowgeenna waa garanaysaan, xabiibkeenna waa garanaysaan, danteenna waa garanaysaan, danteenna waa garanaysaan, cadowgeenna waa garanaysaan. Shalay kuwaan caqliga lahayn oo maanta caqlaa leedihiin. Ninkii aan shalay jirin oo maanta aad jirtaa waa lagu necebya. Waa Soomaali inta madaxa madow iyo waxa weeye Somaliland. Soomaali inta madaxa madow ee afka Soomaaliya ku hadasha iyo maanta waxay maraysaa Somaliland, marka laga reebo Puntland oo aan iminka iyadu cadaawad inagu hayn, oo hadda siyaa xaaligan wakhtigan xaaligan wax cadaawada inagu hayn. Puntland madaxdeeda iyo madaxdeennu way wada hadashay, madaxweynahooda iyo madaxweynaheennu way wada hadleen, xaaladaha siyaasigaabay isla gorfeeyeen. Wasiiraduna waa kuwii ku Kenya ku shiray. Waxay ka fursan waayeen iyagoo aan isku siyaasad ahayn oo qolana federaal iyo Soomaaliya tahay, qolana Somaliland tahay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland tahay, haddana waxay ka fursan waayeen inay waxyaabo badan isku qadariyaan bay ka fursan waayeen. Haddaanay Puntland heshiiskaa ka bixin, innagu waa ixtiraamaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana walaalaheen, waana deriskeen, waa ixtiraamaynaa. Dhammaan reer Somaliland ha ixtiraamaan, ha ixtiraamaan. Xellays ixtiraamo. Qofkii ku ixtiraamaa ixtiraam buu kaa mudan yahay, qofkii ku ixtiraami waayana ixtiraam kaama mudna. Dadkayga waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay gobonnimada hawlyarinina kuma helaayo, haasaa wajiif iyo hurdo kuma timaado, habeennimaanu guurayn hool lama yidhaahdo. Wixii kaa xigaana halas iyo dab weeye, hare inaa u jiidhaan baa hadafkeedu yahay. Ciidamada ha la kordhiyo, ciidamada qaranka ha la kordhiyo. Inamada 15 jirkow ciidanka qaranka gal. Mushahar haddii lagu waayo, voluntary, voluntary ku shaqee. Voluntary maxaan ka wadaa? Waxaad ku shaqaysaan bilaa mushahar ku shaqeeya. Maruunbaad xaqiinna heli doontaan ee bilaa mushahar ku shaqeeya.
Hablahow, bilaa mushahar ku shaqeeya. Inamadow, bilaa mushahar ku shaqeeya, voluntary ku shaqeeya. Dhakhtaarada barta gurmadka degdegaa, sida qofka naqaska looga soo saaro, sida irbadda loogu mudo qofka, sida dhaawaca loo xidho, sida qoriga loo sharabo, sida loo rido, sida loo qaato. 15 jir qofka ah ee maxay tahay Somalilanderka ahow, waa inaad siyaasad cad iyo go'aan cad la timaadaa. Siyaasad cad iyo qadiyad cad iyo maxay tahay iyo sharafta dalkaaga inaad ku dhimato u dhimato waa inaad la timaadaa. Haddaa sidaa yeeli weydaan, ood kulligiin askar noqon weydaan, ood kulligiin dhakhtar noqon weydaan, ood kulligiin security noqon weydaan, ood kulligiin siyaasi dalkiisa jira noqon weydaan, yaa maxaa soo socda? Dambarsatee, dambarsatee iman samayso oo ma sugayo. Yay idin dambarsan, doqoniino, yay idin dambarsan. Waa yeel iyo waxgarad, shiikh iyo shariif, dhallinyarada, hablaha, madaxda. Go'aankeennu waa dalkeenna oo aynu hareeraha ka istaagno. Go'aankeennu waa dalkeenna oo aynu hareeraha ka istaagno, mucaarad iyo muxaafid. Go'aankeennu waa Daljir. Daljir baynu wada noqonaynaa, Daljir baynu wada noqonaynaa. Anigu sanadka dambe haddii Alla iyo Somaliland baan imanaya, voluntary baanan ku shaqayn doonaa. Waxaanan geli doonaa security-ga, waxaanan bilcagna ma doonayo, dalkaan u shaqayn doonaa insha Allah inta cimriga iyo nolosha iiga hadhay. Kulligeen waa inaanu ku shaqaynaa voluntary, kulligeen waa inaynu voluntary ku shaqaynaa. Shilin lacag ay daalayna siin, dalkeenna waa inaynu u shaqaynaa 5 saacadood oo voluntary shaqeeya.
Oo miyaynaan iminkaba Voluntary ku shaqaynayn hadda haddaa isanaga voluntary ku shaqaynayna iminkaba?
Haddeer ba voluntary aanu ku shaqaynayna, xilligaa u soo jeednaa, voluntary baanu ku shaqaynaynaa. Mid kasta oo soo gureeya dalka ayaan qalbada ku jebinaynaa.
Haddaad inooga dhigaysaa qaar aan shaqahayn.
Kelmadaha iyaga iyo weeraha iyagaanu qalbadaha ku jebinaa kuwa nagu soo hungureeyey dalka iyaga iyo qadiyadayada. Voluntary baanu xilligaa usoo jeednaa. Dalka markaanu tagnana, wallaahi securitygaan gelayaa, voluntary baan ku shaqaynaya. Cabdiraxmaan waa u tegayaa, voluntarygaan ciidankaa lay qorayaa, kaadhkaygana waan qaadanaya, voluntaryna waan ku shaqaynaya, NNS baan noqonaya. Waxaanaan samayn doonaa tiim adag, tiim adag oo maxay ahatay isku xidhan oo voluntary ku shaqeeyana dalka waan ka aas-aasi doonaa insha Allah, haddii aan nafta intaa igu jirto, insha Allah, biidnillah. Marka waxa weeyaan dalka hala jirto. Etoobiya waa 130 milyan, Eritrea waa 4 milyan oo wax dhiman. Saasay uga fuuxfuuxisaa sidaa, waayo sababtu maxay tahay? Dadkeeda waxa weeye soo jeedo tashaday. Somaliland, Soomaaliya inteeda kale hadday isu soo raacdo iyo Somaliland, waa inaynu dalkeena difaacana. Hadday xitaa dowlado kale soo kaxaystaan, waa inaynu dalkeena difaacana. Isku duubni baynu ku guulaysan karnaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idiin walwali maayo, idiin cabsan maayo. Dadkayga geesinimaan ku aqaanaa, go'aan adag baan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa nafurnimaan ku aqaanaa. Waxa weeyaan waan ku kalsoonahay 100%. Iyadoo intan ka liidataan taagnaa, waan ku kalsoonahay 100% baan dadkayga ku kalsoonahay. Baqaa bari karaba. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad akoonka kaydka difaaca qaranka waa inaad furtaa. Akoonka kaydka difaaca qaranka waa inaad furtaa. Waa inaad akoonka difaaca qaranka ee kaydka ah waa inaad furtaa. Waxa weeyaan dad hortiibaa waxa la col hortiibaa la tabaabulshaystaaye. Iyo ha sugina dowlad baynu noqonay, ha sugina, ha sugina adduunku inuu inoo wada xabiib noqdo. Kaydka, akoonka kaydka difaaca qaranka waa inaad furtaa. Qof kasta oo reer Somaliland 1 euro hadduu hayo, nus dollar hadduu hayo, iyo ka hayo maanta 10,000 iyo 20,000 iyo 5,000 iyo 10,000 iyo $1-ka ku ridi kara, $100 ku ridi karaa. Waanu ku ridaynaa dalka yaga difaaciisa, diyaar baanu u nahay. Madaxweyne, waa inaad furtaa akoonka kaydka difaaca qaranka. Iga gaadhsiiya madaxweynaha dicdii iga fara dhuudhuuban halkan joogto. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya helo.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, geesiyad qaran baa tahay inaadeer. Waxa weeyaan waa
Aan u mahad celiya anna isug kolley idinku waqti baa haysataane iimaanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Food Cadeey, mujaahidad baa tahay.
Soco inaadeer.
Khudbadda aad caawa akhridayna waxaan u malaynaya madaxweynaheenu haddii aad la xidhiidhi lahayd wuu kaa iibsan lahaa, qiimo badan baa lagaa siisan lahaa, waana khudbad aad u qiimo badan. Anigoo aan madaxweynaheena liidaynin, haddana waa khudbad aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Hadalka aad tidhina waa xaqiiqa, waa dhab. Allaha ku barakeeyo, ku socda.
Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantahay inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantahay inaadeer.
Anigu miduun baan kuugu darayaa, food caday, dhammaantiin baan idinku darayaa. Horta waxaa la yidhi dameer gaari waa faras. Xaaladda Somaliland dee halkay ka cagataagatay, halkay marayso waynu la soconnaa. Adduunku isa iminka dee sidii uu cadowgeenu inoogu guuleysan lahaabuu ayuu u shirshirayaa. Miduun baa jirta, waxaa jira dad shalayto kusoo gabanayay gidaaro kale iyo reero oo markii xaaladii siday u socdeen ay mashaariicda kusoo qaateen diiday. Food caday, muudka yara gal. Xaaladii sidii u dhici weyday, dabeetana haddana maantana kaadhar kale xoqanaya baa jira oo kolley dee kasoo jeeda deegaanadan Somaliland oo u dhashay, laakiin cadowga Somaliland dadka. Laakiin kuwaa sidii aynu isaga qaban lahayn, ugu wada diyaargaroobi lahayn, madax iyo minjaba xukuumadeennu uga soo saari lahayn shuruuc iyo sharci qabta uun aynu aada u cilaamino. Cid kale waxba inama yeeli karto, laakiin dee tuugadaa kula taala kolley dee in dhibaato kuugu filan, kala qaybin iyo qurun iyo wax daran iyo wax daadays dee way ku yeeli kartaa. Waxaan leeyahay anugu horta kuwa aynu meel uga soo wada jeedo dhaa maantana waan sheegaya. Midda kale waan waxbaan arkay, ma ogtahay? Waxaynu ognahay nin la yidhaahdo Liibaan, nin la yidhaahdo ayaa waxaa jirtay ilaa iyo 2017-kii ayuu social media ka qaylin jiray. Facebookan beriga anigu aan aqaanay, Facebooku ka qaylin jiray isagoo labadaa xawlo mariid kicinaya oo leh tollaaya yaa reer hebeleeda haya. Dagaal ka dhacay Ceel Afweyn, Ilaahay baan ku dhartay inaanan been idiin sheegaynin, intuu yidhaahdo qolamaa tahay buu imisaad dhigaysaa dahabka, imise kunbaad dhigaysaa, habar waliba lahayd intanaan dhigaya, intanaan furaya, intanaan dhiibaya, nimanku aniga intan igu qor, anigu intan igu qor, tollaay tollaay, ka kacaay ka kacaay, habar Habar Jeclaa isugu tagtay niman Sacad Yoonisoo Baydarays la yidhaahdo, war ka kaca, war hayaay, war hay. Waa dagaalku isagu bilaabay. Muxuu uga jeeday? Duminta Somaliland buu qayb ka ahaa. Somaliland siday ku dumaysaabaa la yidhi horeysiya dambaysa. Iminkana naawna waynu aragnay iyadoo Xamar gudaheeda lagaga sheekaynayo. Somaliland waxay ku dumaysaabaa la yidhi Isaaqoo laysku diro uun, si kale waxba waa looga tari kari waay. Ninkii arrintaa u socday Farmaajo habeen dhaweyd buu iscadeeyey. Farmaajan lacag uga soo qaaday buu yidhi Ciro, Ciro waan duminayaa buu yidhi, anaa kaga takhalusaya meesha, lacagtii aan Farmaajo uga soo qaaday baan ku dhiso kursiga ku saaray buu yidhi. Bal hadda eeg, Farmaajo muxuu lacagta ku bixiyey? Wuxuu ku bixiyey duminta Somaliland. Farmaajo ma lacag hoo iska qaado reer hebel baa tahay kursiga ku kor buu lacagta ku bixiyey? Maya, kumuu bixin. Wuxuu ku bixiyey duminta Somaliland buu lacagta ku bixiyey. Lacagtii weli way socotaa. Maalintii sidaa uu xusbigii uu ku dhuumanayay ee beenta ahaa uu xilkii qabtayna, isla toddobaadkiiba wuu ka soo booday, because waxa weeyaan isaga iyo xusbigu iskumay ogeyn waxaanuu wado, kulamay socon Soomaaliya iyo Somaliland duminteeda, kulamay socon iyo in Somaliland Soomaaliya la hoosgeeyo. Laakiin dee waxay ahaayeen dad danaysanaya oo dee wixii uu u keeno way ka qaadanayeen, laakiin isagu cid buu mashaariic ka soo qaatay, shuruudana uu la soo galay. Waxaanu iyaguna hadday doonaan dee iyagoo dantooda ku fulsanaya ku yidhaahdeen waar way soconaysaa ee inooga soo qaad lacagta. Lacagtii wuu soo qaaday xisbigii. Sidaa markuu Hargeysa u yimiba waad ogeydeen, intaasoo jeeroona Hargeysa iman ila waa la ogaa godobtuu gale ayaa laga kari waayay waar dib u dhigo imaatinkaaga. Wuu isa soo maqiiqay. Muxuu isa soo maqiiqayay? Wuxuu doonayay in Somaliland gudaheeda layskaga dhaco, in isaga dabeedna maxaa dhahday dadkii uu dhibaateynayay iyo wixii uu sameynayay dad kamida ay weeraraan, dabeedna uu dagaalku halkaa ka dhaco. Halkaasay ka dhowday buu is yidhi. Almuhiim, xukuumaddii iyo madaxweynihii sharafta badnaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Haya, inaadeer, wallaahi wuxuu islahaa inta maxay ahayd weli xanaftu cusub tahay meesha isku dhex tuur.
Isagu walaala soo dhigay.
Haa, ku soco, ku soco.
Eeg, madaxweynuhu isla markiiba wuu iska xakameeyey, because wuxuu ogaa wuxuu u socdo iyo ujeedooyinkiisa iyo waxa ka dambeeya iyo halkuu ka yimi iyo wuxuu ku shaqayn jiray oo dhan buu dee la socdaa. Wuu iska xakameeyo, jeelkuu dhiga. Jeelka markii uu dhigayna xitaa ayuu ka bixin baa la yidhi dalka. Odayadooda shuruud waxaa lagaga dhigay inaanu dalka ka bixi karin. Dabeedna waa kii baxsaday, Amar Xaasil wuu baxsada.
Baxsigii iminkana wuxuu sameynaya waad ogtiin. Waxaa jira inan kale oo isaga dabeetana uu ama markii hore la afkaar ha ahaado ama maxaan dhahdaa ey dee markii dambe ha duufsadee isaguna la xidhay. Inankii weli wuu xidhan yahay inaad ogtiin mooyaane. Waa inan magac lahoo la odhan jiray, tolo magaciisi muxuu ahaa? Meelahan uu inoo joogjay social media. Dadkii markii horena maalmihii ciidanka iyo dagaalku ku socdayna ciidanka aflagaadayn jiray ee bagay usoo jabeen iyo fududfulaan waxaa ka sheekayn jiray. Dadkani waa dad mashaariic soo wada qaatay, waa dad hungurigooda ka ganacsada, waa dhuuni qaatayaal. Waxa weeyaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland bay kasoo horjeedaan. Markaa waxaan leeyahay anigu cadowga shisheeye waxba ima yeelo, laakiin eyga eygu keenay iyo eyada eyadu keentay eele Somaliland baan u dhashay kasoo jeeda ee reera ku dhuumanaysa, reer hebel baanahay, reer hebel baa wax loo diiday, reer hebel baa sidana, kaadhkaa iminkaba guba. Ogaada wax reer hebel la yidhaahdaa inaanay jirin. Dadkani waa dantooley, waxa weeyaan waa dhuuniqaatayaal, dhuuniqaatayaal dhaleen. Waa dadkii shalayna faqashta u adeegi jiray iyagiyo aabayaashoodba, maantana iyagiibaa halkii ka bilaabay. Marka waxa weeyaan nin shalayba aabihii basaas ahaa maantana naf ka sugi maysaana. Waxaan leeyahay aniga waxa igaga daran dadkaynu ishayno ee aynu iyaga siyaasad baynu isku haynaa. Waxa weeyaan waa dad mabaadii kale aaminsan oo kula dagaalamaya oo dee labadiina kii guulaysan uunbay iyagu eegayaan. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan ninka kula dhiigee kula dhashay ee kule Somaliland darbaan kula ahay ee haddana waxaan adhexda kaa jebinaya, cadowga la shaqaynaya, Somaliland kasoo horjeeda ee shilimada kugu soo qaadanaya, Yaasiin Indho ka mid yahay, ee Liibaankaa xumi ka mid yahay, ee kii waalaa ee meelaha khamriga cabi jiray ee Amiirna aan maanta arkayay iyo in lamid oo kale, ee kan af kale ee maxaan idhahdaa uu ka mid yahay isaguna la yidhaahdo Garaad. Waxa noocaasa ee dee iminka iimaanka alle ka qaad shilimada yara dhaafsanaya future-kooda iyo mustaqbalkoodii u shaqaynaya dee cidda Somaliland kasoo horjeeda, kuwa waxaan leeyahay indho dheer ha loo yeesho. Waxba inama yeelo cid inaga dheer, waxba inama yeelayso. Haddii cidi wax ina yeelayso horaa laynoo yeeli lahaa, laakiin maanta xaaladdu xitaa Soomaali way dhaaftay, adduun baa laynoo soo kaxaysta, ajuhnabiyaa laynoo soo kaxaysta. Ajuhnabigaasi ma isagu inay soo weeraro dee diyaarad inagu soo weerar mise cid kale waxayna yeeli kartaa? Dee hadduu inagu soo weerarana waxa weeyaan dee kolley u seexan mayno. Dee shalayba kuwii South Africa lasoo karaystaba dee diyaaradahoodii waa kuwa Hargeysa saarsaaran oo iyagaba dee dhulkaa lasoo dhigay, diyaaraduna dee waa kuwii uun. Marka nin tuurlis uu seexdo wuu yaqaanaaye, laakiin anigu waxaan idin leeyahay cadowga gudaha ha la ogaado. Cadowga gudaha, dadka shalayna qabiilka ku gabanayay ee Soomaaliya u shaqaynayay, maantana weli sidii bay Soomaaliya ugu shaqeyn, lacagtina sidii bay ku socotaa. Waa la iscadeeyey, waa la iscadeeyey, bareer cad baa la iscadeeyey. Waxaa la yidhi lacagtii aan Farmaajo kasoo qaadi jirnay iyo Farmaajan la saaxiib ahaa, Farmaajo anuu wax weydiin jiray, Farmaajo anuu ila tashan jiray, Farmaajo Ilaahayow hadduu wax kale lahaa ka waran. Soo maad garan? Ka kalena sidaas laga indhaha xun le meelaha ka balaqbalaqday. Midda kale ogaada, dadka waxay ku yidhaahdaan annagaad noo niikisaa, maxaan idhahdaaye, waxaana la yidhaahdaa Garxajis baana la yidhaahdaa, nooma niikin kartid, maxaan idhaahdaaye, adigu habar jeclaa tahay, adigu habar awal baa tahay buu yidhaahdaa isagiyo inta la socotaa. Ka indhaha xun le Yaasiin la yidhahdaana wuxuu yidhaahdaa ha noo niikinin. Wuxuu ku yidhaahdaa nimanka Samaroon iyo Gudabiirsiga, yaa u niik, maxaa noogu niikinaysaan? Isaaq baana la yidhaahdaa, annagaa madaxa, annagaa idin haysana, annagaa idin xukun. Eeg, waa borogaraan meel lagaga soo wada shaqeeyey oo loo soo dhiibay oo layidhi dadka sidaad uga saartaan, maxaan idhaahdaa, ayay uga bedeshaan mowqifkooda iyo aragtidooda ku aadan Somaliland, waxaad tidhaahdaanuun annagaa noo niikinaysaan iyo annagaa idin haysana iyo annagaa idin maamula iyo annagaa idin xukuna. Markaa taa ha la ogaado, meel ha looga soo wada jeesto cadowga guda. Anigu aad baan ugu kacsanay, wallaahi oo bilaahi tale, anigu ciil uma qabo nin kale oo aniga maxaan dhahday cadaawada igala dhaxayso oo dee aanu siyaasad isku hayno, laakiin ka ila dhashay ee dhexda iga jebinaya aniga kaasaa cid walba igaga xun. Marka meel ha looga soo wada jeesto tuugta meel allaaliya meesha arrintaana isu wada gudbiya inay sheegeen inay lacag ka soo qaateen maxaan idhahdaa Farmaajo. Waa taariikhdii Farmaajo dhulka yimi baa nimanka la maalgashada.
Oo maasha Allah, maanta maasha Allah, dhegeysa Iimaanay, maanta wuxuu dhahay magaciisii tii shalay baad ka hadlaysaana iminkaan tegayaa buuri wiigaga soo socda Muqdisho, bajetkiisii soo qaadanaya. May fahanteen?
Dee soo ma soo kan maaha kan xume Liibaan soo maaha?
Laba ere ma idhahdaa?
Hade.
Haa, soo dhawaada inaad soo dhawaada.
Marka hore waan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Qolkana inta badan waa habeenkii ugu horreysay aan soo qabsado oo waan dhegeystaa, laakiin meelahaas waan dhegeystaayo. Runtii waxa weeyaan wax badan baa magaranaysaa qadiyadda Somaliland iyo difaaceeda aad baa loogaga hadlaa. Arrimahaasuna waxa weeyaan waa wax runtii afkaaraha kala duwan ee dadka rayigooda maskaxdooda ka soo baxaysa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dad badan bay magara lagu jiraayo, waa laga yaabaa in wax gadmaya in laga qaato, waa laga yaabaa in halkan soo galaan dad dowladda la shaqeeya ama magara xidhiidh fiican la waa laga yaabaa. Dhaxallo waa reebaayo, qolkan waa la duubaaba. Marka aad baan u hambalyanaya marka hore qolkan inanta maasha Allah ay haysato iyo hablaha iyo inamada kala daadiyaba aad baan u salaamaya. Arrinkaa horta social media nimanka soo gala waxa weeyaan horta marka hore waa niman sida aad sheegteen, waa niman fidmo walayaala. Markii horena mabda waxa laga principle iyo mabda kumay taageerin. Qaar badan baa jiro xukuumadda hadda joogta ku dhuuman jiray berigii ay mucaaradka ahaayeen. Dhuumashada ay ku dhuumanayeen may ahaynin mabda ay Somaliland aaminsan yihiin, qadiyad may ahayn, ee danahooda gaarkaabay ku dhex wateen. Haddii ay taasu ay magaranaysa mabda ay mabdaa aaminsan yihiin oo ay mabda xisbiga iyo magara xukuumadda ay aaminsan yihiin, way la shaqayn lahaayeenoo dee hadday wadankii haysataay way garab istaagi lahaayeen. Marka inta hadlaysaa kuwaas, kuwa maxaan ku leeyahay xasaanada leh ee maanta wadanka jooga qaylinaya iyo kuwa social media joogaaba, halkaa waxa idinka cad inay wax kale aaminsanaayeen. Ninka Liibaan la yidhaahdo anigu waxaan garanayaa berigii wax Paltalk wax la yaabaa berigaa jiri jiray beri dhexaasa oo aan aaladan kale ama teknolojiyadan kale casriga ah ee modernka aanay soo bixin. Berigaa Hargeysu kasoo geli jiro, qurbaan muhima Hargeysu kasoo geli jiray. Sheekh Warsamaa la odhan jiray, isagoo caytamaya ayuu soo geli jiray. Berigaa waxaa jiray reero eheloo tolabaa isku dhacay oo Garxajis iyo Ciidagale, halkaasuu kasoo bilaabay fidmadiisa.
Waa markuu hablaha Habar Yoonis caayayay, soo maaha?
Waa markuu caayay, halkaasuu fidmada kasoo bilaabay.
Waxaad tidhi iminka kelmadda aan kuu saxay, waxaad tidhi Garxajisee Ciidagala isku dhacay.
Haa, Garxajis iyo Habar Yoonis, haa inaad sorry, sorry.
May.
Ciidagaliya Habar Yoonis buu uga jeedaa, Ciidagaliya Habar Yoonis.
Weli waa qaldan.
Ma Habar Yoonis, maanaha Habar Yoonis iyo Ciidagale wey, Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Ha, ila wuxuba Garxajise.
Waa Garxajis, haa, may waa wuu dhici karaa, hilmaanku wuu dhici karaa. Waad mahadsantahay walaal. Marka halkaasuu kasoo bilaabay. Caydii siduu u waday, markii dambe qurbuhu soo galay 17-kii buu markaasi joogtaa, haddana sheekaduu sii bilaabay. Markaa dhowr qaybood weeye dadka social media ku jira. Waa qayb maxaanku la maalgeliyo oo lacaga dhulka qaata oo dowladda lacaga ka qaato la maalgeliyo oo lacaga waaweyn qaata, iyo qaar kaloo iyagu ay sii maalgashadaan oo sii maalgeliyaan oo wax sii siiyaan oo xusii daadiyaan oo iyaga u shaqeeya. Marka waa aalad dhan oo isku xidhiidhsan. Aaladana wadamo waxay joogaan sharciga bay joogaan. Aniga aragtida yara gaaban sida lagaga bixi karo ee nimankaa maxaan ku dhahay sharciga loo horgeyn karaa waxa weeye dowladda Somaliland inay marka hore sharci baas karayso, wadamada ay joogaana lagu dacweeyo. Waayo waxa weeyaan amnigeennii ayay tareed ku yihiin oo duulaan ku yihiin. Marka halkaa qodob marka sharci loo helo ayaa maxaan ku dhahay wadamaday deganaayeen oo ku noolaayeenna lagala xisaabtami karaya. Waayo wadamay ku nool yihiin, sharciyay leeyihiin, lacagay qaataan, waa niman caano la yaqaano. Marka halkaas waxay u baahan tahay dagaal adag bay u baahan tahay, in dagaal adag laga galo ayay u baahan tahay. Muxuu muruq iyo adduun wada socod ma isku jebisaa? Somaliland guud ahaanna waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu midowno oo waxa weeyaan maanta wixii aynu 35 sano sugaynay ayaynu maanta helnay. 35 sano waxaynu sugaynay iyo intii kasii horreysana waxaynu soo dagaalanay ee kumanaanka iyo kumanaanka iyo kumanaanka u dhinteen ee magaalooyinkeenna camirnaa ee buuxay aynu u weynay ee aynu uga soo bilownay zero uga soo bilownay. Waxaa ma garanaysaa aynu haddaynu maanta helnay ixtiraafkii helnay, in kaloo badanna ay soo socoto aynu sugayno insha Allah. Dadaal badan bay xukuumaddu ugu jirtaayo way dadaalaysaa. In maxaan ku inta kalena ictiraafka inta kalena waa imanaya. Bogcad baa Ilaahay nagu beeray, qaniya baa Ilaahay nagu beeray oo adduunkuba maanta soo eegayo. Marka waxaa lanooga baahan yahay sida aynu ilaashan lahayn ee dhammaanteenba aynu hareeraha isaga taagi lahayn. Qof walowba inaad waxaa lagaa doonaya inaad noqoto sirdoon Inaad noqoto askari, inaad noqoto maxaan ku ilaaliye ayaa lanooga baahan yahay. Xagga baa timi, maxaan ku dhahay, qof waliba sida inantii hore ka dhawaajisay ee hadlaysa, ciidamadu inaynu macnaha ciidamo waynu haysanaa runtii, laakiin oo awood leh oo tababar qaba oo fiican, dadaala weli waa loogu jiraa. Anigu waxaan kaloo soo jeedin lahaa, war xitaa ciidamada maxaan ku dhahay hala galo, ciidamadaba iyadoo aan la gelin xataa training, tababar ha layska qaato oo xeryaha maxaan ku dhahay xukuumadda la soo jeediyo ama dadkuba ha sameeyaan iyagoo promotion ka haysta xukuumadda, tababar ha la wada qaato. Maalinta ay timaadona qof walba isagoo tababaran oo tababar qaba de hawshiis ha qabsado. Waddanka Eritrea la yidhaahdo waa dad yaroo kooban, waxaan u malaynaa 4 milyan mise 5 milyan meelaha weeyaan. Etoobiya 120 milyana, bal hadda 130 kayba ku socotaabee, waddanka labaad ee Afrika ugu dadka badana. Dee waa ogtii wixii dhex maray, sababta ay waddanka intaa awooddiisu leegtay, quwaddiisu leeg tahay, sababta isaga caabiyeen ama isaga celiyeen ama waddankooda ay cag soo dhigi waayeen waxa weeye wuxuba waa ciidan, tababar military bay qabaan, oo weliba waxay qabaan tababar military oo adag oo lagu talagelaya ninka askariga ee Eritreyaanka. Waxaa lagu talagalay inuu ciidan ka badan inuu la dagaalami karo, magaranaysa, ka hortegi karo.
Ahayn ayuu Cabdiraxmaan Ciro shalay jabiyey. Wallahi iskoor baa jabay. Sacuudigii baa waxaa laga reebi layahay, Somaliland baa laga reebi layahay. Sacuudi Carabiya lagama seexan. Madax iyo siyaasiyiin iyo qaar mansabiyad kule Sacuudiga dhexdeeduna si bareera ayay uga hadleen tagidda Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay kursigii loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fadhiisto. Sheekada waa ka daranta, ha iga degdegin, muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa u suurta gashay markii labaad oo xiriira inuu ka qayb galo shirkii madaxda adduunku ay kaga soo qayb galeen wadanka Imaaraadka Carabta. Waraa ninkaas isku horujibay wallah. Ninkan siyaasadiisu waa fadhidaa, nin siyaasadiisu fadhido, qoonyar socda aan la dareemi karin, laakiin dilaa waa dilaa caadi. Wallahi Cabdiraxmaan Ciro dilaa waay, cajaa'ib sheekhow. Markii labaad baa waxa u suurto gashay kursigii loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu ku fariisto loogu talagalay in Cabdiraxmaan Ciro uu isku dheerariyey jig. Dhowr iyo toban madaxweyneyaal oo adduunka ah ayuu dhacda ka galay. Balkaale aday dhan wad war Cabdiraxmaan Ciro wallah waa musiibo caadi, musiibo waa gartay. Halkaasaa wuxuu ku soo bandhigay Somaliland waxyaalaha ka dhex buuxa. Bishii hore ee tegtay Cabdiraxmaan Ciro, saxaafadda deegaanada Yuhuuddu waxay websaydyadooda iyo telefishinadooda kusoo qorayeen bisha soo aadan, oo micnaheedu tahay Februaridan hadda aan ku jirno, in Cabdiraxmaan Ciro uu soo booqan doono magaalada Tel Aviv, halkaasoo uu kusoo saxiixi doono saddex arrimood. Laakiin laba arrin baa ugu muhiimsan, laba arrimood ayaa ugu muhiimsan. Midda koobaadna waa Abraham Accord. Waayahay, haddaba Cabdiraxmaan Ciro markii uu shirka ka qayb galay oo aayaddiisa meesha uu ka qaatay, madaxdii meesha ka soo qayb gashayna xabad xabad oo la kulmay, waddanka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya lagama seexan labadii habeen ugu dambeysay.
Somaliland waa ogtiin dhibaatada dhacday ee soo baxday ee iminka hawada Turkiga uu soo geliyey. Ninkii Turki ahaa waxa weeya wuu isxejin kari waayey, munaafaqadii ayaa dibadda uga soo booday. Dad aad iyo aad u fara badan way yaaban yihiin, waxay leeyihin waa maxay waxaan, laakiin anigu lamaan yaabino, because munaafaqadu markay badato badato iyadoo mudhiga gacana ayay dibadda usoo boodaa. Turkiga tuu inagu sameeyey 2012-kii, munaafaqadii uu inagu sameeyey iyo beentuu inagu sameeyey, maanta suud intuu soo xidho, intuu studio soo fadhiistay ayuu wariyada intuu yadhu yiri: "Kaale aniga wareyso, aniga wax munaafaqadeeya wareyso, aan sheegay munaafaqada halkan martay." May la socotaan? Haddaba odaygan coofla ah ee foreign ministerka ahaa ee Turkiga ee walba wax la yahdaa Turkiga, Axmed two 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 two, caloosha tutuush kaaga dhacay waan kugu uri, munaafiq akbar akbar munaafiq weeyaan. Muslimnima lagu sheeganaya, muslimnima lagugu soo hoos dhawanaya, daladii muslimnimo ayaa lagu soo hoosgelaya. Markaasaa waxaan ku uri boqmaha lagaa jaraya, saasaa boqmaha lagaaga jaraya, ma garanaysa? Turkigu dantiisa u socdaa.
Wax muslim la yarada Turkigu u xeeriyaaba haba yaraate ma jirto. Dhaqan muslim oo Turkiga yaalaana haba yaraate ma jirto. Waxaan kugu uri, wuxuu Turkigu ku tashanayay waxa weeyaan boqolaal kun oo sano oo soo socda, yacni Turki, qofka Turkishka ahi inuu intu barkimada qaato uu dheeraysto, xoolaha Soomaaliya iyo Somalilandna lagu tashado ayay ahayd. Gamekaasuu ahaa, taasaana lagu tashaday. Waxaana la ogaaday Soomaaliya, madaxda Soomaaliya joogta inay madax aada iyo aada u liidatay inay tahay, IQ-gooduna oo hoos u liito, lana iibsan karo inay yihiin ayuu ogaaday. That's why ayay ugu tashanayeen in loo wada saxeexo oo Soomaaliya iyo Somaliland oo isku duduuban Turki intuusa gacanta ugu dhigo dadkooda uu ku yidhahdo, "War seexda, seexda, dalaa ku noolataan baan idin helay." Yacni nimco nimco ku sug ayay ku tashanayeen. Sidaa awgeed bay maanta u waasheen, sidaa awgeed bay maanta maryaha u dhigteen, sidaa awgeed bay maanta jiif iyo joogba Turkish uu u diiday meel kastuu joogo. Oo annaga kaadh muslimnimo noola hortaagay oo nagala ag wareeg waya kaadhka muslimnimo. Muslim haddaa tahay, adiga muslimnimo ku dhaqma lacay dalkaaga orada tago, saa u fiiriyaa muslim ku dhaqmo. Waa wada qaawantiino, dumarkaaga muriga gacanaa meel kasta saa u marayo, saa u cararaya. Maadaa muslina? Maadaa Turkiya aniga muslim ii sheegan karo, muslim aniga igu faani kara? Igala hor dhaqaaq. Horta waxaan doonaya odaygan munaafaqa 2012-kii wuxuu sameeyey inaa ila dhegeysataan. Dhegeysta.
Thanks to both our president, who was prime minister then, and his strong will, but also with very solid strategic planning behind it, we currently have the largest base in the world in Somalia. Now, why am I saying this? Why did we prevent the division of Somaliland in 2012? Look, let these be etched in your minds as an anecdote. As we head toward a third world war, statesmen and intellectuals living in a critical country like Turkey must take the world map and memorize it. They must memorize it. They'll count the straits one by one, the mountains one by one, the gulfs one by one. They'll know who is making what move and where. Why was it that back then our president, as prime minister, had surgery and couldn't go to England? Look where the story begins. And when England saw our activity in Somalia, they said, "Let's hold a summit together." When our prime minister couldn't go, he sent me. The British prime minister and I co-chaired it. At the evening meeting, the British Foreign Secretary lobbied African and European ambassadors for the recognition of Somaliland as a state. The moment I walked in, that lobbying effort had almost succeeded. That's what they were discussing. I said, "What are you trying to do?" To the British Foreign Secretary, William Hague.
Waaba xanaaqayba.
"William, what are you trying to do?"
What are you trying to do?
I said, "We are bringing stability to Somalia. You are trying to divide it."
See?
He turned and said, "Look, Ahmet, this Somaliland has a state, it has security, a parliament, and a military. There is no terrorism at all.
At least Ingiriisku daacad buu ahaayo wax wanaagsan buu rabay.
They deserve to be a state," he said. Do you know what I said, Mr. Muharrem? The people there were frozen in shock. I said, "You speak so well.
Waa blackmail, blackmail buu sameeyey.
It seems you'll recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus tomorrow morning," I said. "It has a state, its own currency, security, and a parliament. There is no terrorism at all." I said, "First you recognize the Turkish Republic of Northern Cyprus, then we can talk about Somaliland."
See? Wuxuu ku sameeyey blackmail buu ku sameeyey Ingiriiska.
The room went silent. Swedish Foreign Minister Carl Bildt, I'll say this. The next day, I called the president of Somaliland and invited him for a meeting. The Somali president, could you tell me? The regional president of Somaliland. Oh, regional, yes. I told our Somali ambassador, Mr. Kani. He arrived with a British advisor by his side. I didn't say a single word. As he was leaving, I took his hand. I said, "Look, we are two Muslims. No other nation can come between us. And then in a few months, I will call for you," I said. "You will come alone." And we did call him. In Ankara, we brought Somalia and Somaliland together. Why is
Maar waa dhegaysateen, si fiican baa u dhegaysateen. Odaygaa yara munaafaqa ah ee tuugga ah waxa weeyaan madaxweynahoodii ayaa xanuunsanayay, wuu murar dilaacay markuu maqlay shir baa dhacaya oo Ingiriiska ayaa wuxuu wadaa in Somaliland la aqoonsado. Aqoonsigii Somaliland wadamo fara badan kasoo dhameeyey. Isagiiba cararay, meeshii buu tegey, Ingiriiska buu blackmail ku sameeyey. Wuxuu yidhi, "Haddii aad taa samaysid, adiguna waxaad aqoonsanaysaa kan oo kan oo kan baad aqoonsanaysaa." Ingiriiskii markaa wuxuu ku yidhi, "Arrintan anaa la wareegaya." Labadii meesha fadhiyay Somaliland iyo Soomaaliya ka kala socdeen wuxuu ku yidhi, "Look, dal muslimnu nahay, inay dalkayna soo dhex galaan ma fiicna, inaga muslimnimo waxayna hore isu dhamaysanayna." Marka adigu Turkigu waxaan oo dhan wuxuu u waday muslimnimo maaha, inuu Somaliland iyo Soomaaliyana maxay tahay wanaag u waday maaha. Dantiisa ayuu meesha ka dhex arkay, dantiisuna ka watay. Wuxuu tashaday, wuu soo dhigtay map ah kumanaanka kun ee sano ee soo socda In Somaliland iyo Soomaaliya isagu saa intuu tuumbo u dhigto uu saa u dhuuqo, dadkiisana uu ku yidhahdo seexda, nimcadaasaynu dhuuqaynaa, seexda. Dadka cawaanka ee halkaa degan ee wax allaali waxay kala garanayaan jirin ayaynu qabsanaynaa, dalkaasaynu saa u dhuuqaynaa. Waxa weeye adiguna waa seexanaysaa, waa la tashaday, ma garanaysaa? Iminkana iyo haatanna Soomaaliya waxa weeyaan Soomaaliya ha ugu hagaaginayna. Marka aad la dhil garanaysa waa inaad tirahda dalka Turkishka aynu jiiraanka dhahay, because Turkish ee Soomaaliya halkaa haya cunuhaya, waxba lama noolaa. Qayladan iyo bararaqdan iyo oohinta social media ka dhacaysa, dadkan masaakiinta ee jareedha ee lasoo wato maalin kasta ee ooyaya halka ka qaylinaya, waxa weye waa loo diiday inay seexdaan. Turkishkiiba saa u daba taagin oo saas lacag ugu soo diraya, kaca, qayliya, muslin dhaha, halada muslimka qaata, hayaay, Al-Shabaabta soo kiciya, kan soo kiciya, muslin, muslin, yaa muslin, yaa muslin, yaa muslin, yaa muslin. Waxaasoo dhan waxa wada Turkiga ayaa dabada ka wada, mafahamsa? Turkishka ayaa dabada ka wada, because mustaqbalkii dheeraa ee ay ku tashadeen ayaa ka kala jabay, uu jabay. Waxaa usoo hadhay wadanka intii uu ku tashanayay ee nimcada iyo istaraatiijiga ahayd iyo Gulf of Aden iyo batroolkii iyo dahabkii iyo nimcadii oo dhan ayaa waxaan kugu uri mar kaliya saa hawada uga baxday, hawada saa uga baxday. Waxaa saaray muus iyo cambababaay buu saaray. Marka waxaan ku uri mana noola, mana joogo, mana dhiman. Waxa weeyaan mustaqbal dhan uu ku tashanayay uu islaa mustaqbalkaas ku noolaanaysa ayaa hawada saa uga baxay mar keliya. Ma waxaanu imika maanta suu noo soo xidhan ba warka noo soo fadhiisan? Ma maanta noo sheegaysa marka inaad na khiyaamaysay 2002 alifkii, inaad na khiyaamaysay oo aad adigu halkaa u fadhiisatay aqoonsiga iyagii oo aad na khiyaamaysay oo weli nagu khiyaamaysay? Dal muslim aan ahay, walaalihiin baan dad muslim aan wada hadalsiinaya, aad adigu nagu khiyaamaysay, ayaad maanta suud nagu soo xidhatay, intaad soo fadhiisatay ayaa tiri waan sheegaya wixii dhacay 2002 alifkii. Ma that's what ma waxaad maanta la soo fadhiisatay halka ya nacdaacatay kubiya Turkish ilaa Turkish wafiyo meesha argaraya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaana ogaataan Turkish waa waashay, mana joogo. Dadka qaylinaya ee Soomaaliya kasoo qaylinaya iyo quuqda iyo quuq iyo quuq muslinow iyo quuqda hayana, Turkish oo aamus ku dheh. Qofka dadkan Soomaali maaha, Turkish baa ka dhex qaylinaya, Turkish baa ka dhex qaylinaya, maaha dad Soomaaliya. Jareer baa arkaysan heesiisa maaha, waa Turkishkiiba cunahaya, halkaas cunahaya, lacagtaan ka jaraya, dad soo samayn. Dadkan muxuu kuma noola ina loo gormaday u baahan yihin walaalahayn. Wallahi muxuu kuma noola dadkan. Waxa weeye waa in laga soo saaro gumaysi hor lay galeen. Maanta oo 2026 la marayo ayay gumaysi hor la galeen Soomaaliya. Waxba.